Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye oo aad uga barateen barnaamijyadii tayada lahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inkastoo waqtigii uu iga sii dhammaanayo, soo yaaca, soo yaaca asxaabtayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin oo aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo yaaca, soo yaaca asxaabay, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Soo yaaca asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Cali iyo Cabdi Fitaax Macalin iyo Mukhtaar Xaaji, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waxaan inii hayaa warbixinadii ugu dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Macalin, soo dhawo walaalkii macaani. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cali, wixii cusub oo kusoo gaarayaan dhegeyso hadduu Ilaah yiraahdo. Mukhtaar Xaaji, soo dhawow. Waa mid lamida walaalkay macaani. Walaalayaa ka dambeeyay qaraxyada Muqdisho yiri, ciddii ka dambeysay ciddii kale waa soo sheegi doonaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Samiira Cadey, Cali Jimcaale, Maxamed Cumar Yare, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Cadar Cali Nuur, soo dhow walaashay macaanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haya soo qortay, laakiin anaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ku dhahaya. Soo dhawaada asxaabtayda, fidowgana sheer gareeya. Waxaan rabaa, waxaa inii hayaa waxyaabo taya leh. Muqdisho qaraxyo iyo dilal miyay dhaxal u heshay? Qaraxyo iyo dilal miyay dhaxal u heshay? Waxaa moodaaba dowladnimadu inay nooga dartay, dowladnimadu inay nooga dartay. Waxaan joognay waddanaan dowlad lahayn, dhibaatadan iyo qaraxyadan. Tankii Cabdifitaax Macalin, soo dhawow. Waxaa moodaa inaan waxba layska weydiin. Madaxweynihii hore ee ugu horreeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qaraxyada waa dhacayeen, dilalka waa dhacayeen, inkastoo isagu uu dagaal ku jiray, uu dagaalamayey oo Al-Shabaab meelaha ugu badan ay haysteen. Qaraxyaduna way dhacayeen, laakiin waa dagaalamayey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed saasay tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed qaraxyadii iyo dilalkii. Wacalaykum assalaam Xidiga, Xidigow soo dhowo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Mid lamida walaalkay macaani Baar Yare Garaad, soo dhowo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo yaaca asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Sheekh Shariif isla xisaabtan ayaa jiray qaraxyada magaalada Muqdisho haba dhacaan, maxay u dhaceen iyo maantana hore aynu kugu sheegay maxay u dhaceen iyo ma ahan, laakiin qaraxyada please waxaynu ka codsanaa videoga ii share garaysin please. Waa codsi. Dadka kale waxaa waaye codsiga ma dhiibtaan, laakiin aniga ii share gareeya in lahaa. Qaar kamid oo ifiirsanayaan videogeyga ma share gareeyaan. Waxaa moodaa inay booskiin waa iga buuxiyeen. Dadka followiga u baahan oo maalin walba dhahayo guddoomiyana aqbal, dadkaasaa u baahan inaan boos u baneeyo. Xamsa, Xamsa, soo dhow walaalkay macaani. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba waqtigeeda ayay leedahay. Raggaas dhintay, saraakiishaas iyo madaxdaas dhimatay iyo shaqaalahaas dhintay iyo shacabkaas iyo ganacsatadaas dhintay maanta ayay ku ekaayeen. Kuwa dhaawacmay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinuur Sidow, Ilyas Qaasim, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caamir Xaaji, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Cali Geesay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, fidowgana share gareeya please. Way dhinteen, laakiin waxyaabaha caadada noqday ayaa ah inaan waxbaba laga soo qaadinba. In dowladda nabadii nolol Way dadaalaysaa, horena waan kugu sheegay, ra-iisul wasaaraha iyo kheyrna waa dadaalayaan, laakiin dadkii loo inmada xilalka, guddoomiyihii gobolka Banaadir, wasiirkii amniga, wasiirka arrimaha gudaha, horta waxaa ina weydiinayaa yaa yaqaana Nijaax Degan, Allahu naxariisto, calaykum asalaam, soo dhawow. Rabiil Qadar, soo dhawow, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ina weydiinayaa horta dowladdu dadkan aan waxba qabanayn maxay xilalka u haysaa? Waxaa isweydiis mudan, dadka waa dhinteen, waqtigoodii dhinteene, dadkan aan waxba qabanayn. Xamdi Maxamed, walaashay macaanta, soo dhawow. Lafatuna, soo dhawow, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mawduuceena waa qaraxii magaalada Muqdisho. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo soo gala inuu videoga noo sheergalo. Baadiyara waa kuu jeedaa, Macaane Maxamed waa kuu jeedaa, soo dhawow, calaykum asalaam waraxmatullahi. Xaaji Muuse, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. Waxaan ini weydiinayaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa shaqeynayan, waa garanay. Guddoomiyihii gobolka hadduusan shaqeynayn, miyuusan mudnayn in laga qaado xilalka iyo isaga ku-xigeenadiisa? Wasiirkii amniga hadduusan keenayn, bal waxaan weydiinaya, bal ilahayn ku dhaarta, bili fiir, waxaan weydiinaya qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya cid wax iska weydiisa male, cid wax iska weydiisa haba yaraate male. Thank you Faisal Sheikh, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bashka Cadaad Carfoon, soo dhowo walaalkay macaan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saadaq Xasan Masari, soo dhowo, wacalaykum asalaam. Dhammaanta waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Waxaan rabaa waxyaabaha dhacay waa maalin walba dadaa naga dhintay. Waxaa dhimatay saraakiil, waxaa dhintay shaqaale dowladeed, waxaa dhintay hooyooyin, waxaa dhintay gabdho meesha cari ku gadayey, waxaa dhintay kuwa shaah gadayey, kuwa maqaayadlayaa dhintay, kuwa baabureyaa dhintay. Wax in layska weydiiyo, bal ilaahaynu ku dhaariye, bal ilaahaynu ku dhaariye, qaraxa meesha uu ka dhacay baabuur la soo geliyey, waan aragnay tiyaatarka, baabuur haba wadooyinka haba soo mara, fiiri wadooyinka haba soo mara, gaarigan waa soo galay, qaraxa sida waa isqaraxi, dadkii dhinta waa dhinteen. In wax layska weydiiyo meeshuu soo maray, meeshuu ka yimid, waddaduu ka yimid, ma hadduu waddanka soo galay, maxaliyo degmo hebel ku hoyday, garaashku ku hoyday, maxama layska weydiiyey? Weli wax shacabka loo soo bandhigay ma jirtaa? Ma fahmin bashka, raalli ahaada, qadkaa tegey. Please, waxaynu ka codsanaa videoga ii share garaysin please. Qarax iyo 14-kii Octoobar waxaa loo soo qabtay niman looga shakiyey. Lama sheegin gaarigan meesha uu ka yimid, cidda soo daysay, cidda soo fududaysay, garaashku xalay ku hoyday ma jirto. Qaraxii Hotel Saxafi oo labadii mar ahaa oo Cabdirashiid inaa qayta uu ku dhintay, kii dambena uu wiilkiisa ku dhintay, cid bini aadan loo soo qabtay male. Please and please, waxaan ka codsanayaa Caamir Xaaji, soo dhowo walaalkii, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waan kuu jeedaa. Waa in wax layska weydiiyo shacabka maalin walba dhimanaya dhiigooda, in wax layska weydiiyo. War haddii xataa aan waxba layska weydiinayn oo ra-iisul wasaarihii madaxweynihii xilka qaadeen, miyaysan iyaka xishoonin oo xilalka iska dhiibi karin? Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, anigu waxba ma taargaraysanayo, laakiin shaqada aan ka hadlayo iyakaa mas-uulka ah. Waa mahadsan tahay bashka looga qanciyey. Thank you. Inkastoo aan qoraalka dambana aanan fahmin, intaas hore waa fahmay. Waa mahadsan tahay. Dadka damiir ma lahan miya? Thank you, thank you. Waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. War iyaka inay yidhaahdaan amnigan waxba kama qaban karno, maxaa yeelay aniga wasiir amni maanta haddaan ahaan lahaa, oo igu wallaahi, oo igu bilaahi, oo igu tollaahi, hal qarax magaalada Muqdisho hadduu ka dhaco aanan raadkiisa keenayn oo aan arko inay ugu adag tahayba, waxaan leeyahay xilkan waa iska dhiibi. Mas-uuliyad ayaa ku saaran. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hanad Yare, Aamire Siiqow, Waa mahadsantahay, thank you, thank you Bashka. In wax layska weydiiyo, in wax layska weydiiyo qaraxyada dhacaya, in wax layska weydiiyaa diiday. Mudana madaxweyne, markaan ku dooranayno, ku banaan baxnay, bliis waxaan ka codsanaa videogii share garaysiin. Ballanqaadyo badan oo aan ku qanacno, aan kugu taageernay ayaa noo fulisay, mudane madaxweyne. Ilaa hadda ma hayno, mudane madaxweyne. Amnigii gobolka Banaadir furuhu ka baxay. Hal qarax oo aad hal maalin Hotel Saxafi qaraxii ka dhacay oo ku dhinteen intaasoo qofood ay ku baaba'een oo hooyooyin masaakiina lugihii uga baaba'een oo hadda fadhiya aad arkayseen, hooyo indhihii beeshay, aabe labadii lugood ka go'ay, gabar uur laheyd oo intaas ka go'day, dad masaakiin oo cadiyo gadanaya la waayey. In wax layska weydiiyo, in wax layska weydiiyo, in wax layska weydiiyo. Waxaa u yeertay saraakiishii dhan oo ciidanka, mudane madaxweyne. Waxaa tiri waxaan rabaa in caddaymo la keeno qaraxan meeshuu ka yimid. Cid bini aadanoo meeshaas ka soo qaada male. Shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho way og yihiin. Cabdullaahi Siyaad Dhakos oo ku taagana, walaalkay macaani. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Dhoore oo ku salaamaya, walaalkay macaani. Shaqadan maku fahmin Cabdalle, shaqadana gadaala laga soo galaa. Thank you, waa mahadsan tahay Cumar Abtidoon. Waxaan ka codsanaa videogii share garaysan, waa codsi. Waxaan ka hadlaya waa waxyaabo taya leh. In wax layska weydiiyo qaraxyada dhacaya magaalada Muqdisho. Qaraxyo uma helin dhaxal. Dilalka magaalada Muqdisho oo lagu dilayo dhallinyaradeenna uma helin dhaxal. In magaaladeena ay qashin dhex fadhiso uma helin dhaxal. In nalalkii kuwii shinaa ay sii dameen oo Xamarweyne iyo lambar 4, Xamarweyne iyo Waaberi iyo Xamar Jajab ay sii damaan dhaxal uma helin. In wax layska weydiiyo miyaysan ahayn? Thank you maskiin, waa mahadsan tahay, thank you. In wax layska weydiiyo, mudane madaxweyne, shacabka gobolka Banaadir waxa ay ku sugayeen wax qabad inaad la timaado. Ilaa hadda hal wax oo idaacadda intaa istaagtay oo ficila aad xataa ku qancisa ma jiro. Ma maalin walba ma waxaan sugaynaa qaraxa kale ee hadda magaalada Muqdisho ka buuxa oo dadka lagu sii ay Al-Shabaabna ay go'aansadeen inay meel walba qarxinayaan? Ba Ilaahaynu ku dhaariye, Muqdisho Mall meel laga soo galo male. Waxay ka xiran tahay gobolka Banaadir dhinacaas iyo markii laga imaanayo Darjija Daasoon waa ka xiran tahay, oo dhinaca madaxtooyada iyo dhinacan kalena way ka xiran tahay oo baalkii iyo sheeg maxaa lahay Liido oo ma dhinacaas maba laga soo maro. Dhinacan kalena way ka xiran tahay oo Xamarweyne oo baabuurta bajaajyada meelay joogayaan, checkpointiga baabuurka markuu yimaadana meel ayaa laga furaya. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, gaariga qaraxaas sida, tankiyo taas qaraxaas baabuurka sida miyaanan la ogaan karin qaraxa? Haddana intuu soo waday oo Muqdisho Mall horteeda ku baakimay waan iskaga tegey. Waxaa loo soo dhiibay qofkii la yiri meeshaas geey ee fududee, noocuu raba ahaado, nooc qofkii keenaba. Miyaan la ogaan karin qofka baabuurka meeshaan ku baakimay? Guddoomiyihii degmada Xamarweyne iyo saraakiishii degmada Xamarweyne wax ma laga weydiiyey? In wax layska weydiiyo qaraxii magaalada Muqdisho. Maxamed Geele oo kusoo wacaya, qofka ugu horreeya adigaa tahay, waa mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam Cabdalle Xuseen. In wax layska weydiiyo. Thank you Bashka. Afar meel ayuu ka xiran yahay, afar meel ayuu ka xiran yahay. Waxaan ka codsanayaa videoga ii share garee si aan xog badan inii siiyo, haddii kalena waa iskaga baxaya. Please and please, 68 qofood ayaa i daawanaysa, hoos ayaa usii dhacsiin. Videoga ii share gareeya si aan barnaamijka tayada leh in kugu warbixiyo. Please and please, waa codsi. In wax layska weydiiyo qaraxa meesha uu ka yimid. Bal Ilaahay ku dhaariyey, ka gudub xale meesha ku hoyday qaraxan. Waxaan aaminsanahay meesha ay bahasha ka qorantahay inay sheegayaan waa guddoomiyaasha degmooyinka meesha ka qorunsan tahay. Degmo dhan ayaa mas-uuliyadooda dadkii loo saaray waxba aan laga qabanayn. Maxaa yeelay qofaa intii lagu dilaa laga tegaya. Waxay maraysaa in degmadii horteeda dadkii lagu dilo, waxay maraysaa in madaxtooyada hoosteeda dadka lagu dilo. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal Ilaahaynu ku dhaariye, inaan xog badan inay siiyo, inaan xog badan inay siiyo ayaan rabaa. Videoga ii share garee, Haddii kale waa iskaga baxaya. Ayub, thank you. Please and please, videoga ii share garay, waa codsi. Qof walba gruubyada ii share garaa ku qabto. Ininka aanan ka codsanaya, waxaa idin la wadaagaya maaha inaan Facebook iska soo galay oo qof ataagayo, qof caynaya qabiilkiisa iyo ejisirkiisa maaha. Waxa aan ka hadlayo waa waxyaaba jira. Bal Ilaahay ku dhaariyey, guddoomiye degmo oo degmadiisii loo idmaday 60 qofoodaa tiin dhiig isku yaala. Videoga share garee, videoga share garee, please. Thank you Xidig, thank you. In guddoomiye degmo iyo taliyihii degmada iyo taliyihii nabad sugidda degmada ayaaba jooginba. Guddoomiyihii degmada Shibis dadka ayay guryahooda ka boobeen, waa kaas, maasha Allah, thank you Cumar. In wax layska weydiiyo, bal Ilaahaynu ku dhaariyey in wax layska weydiiyo. Cabdalle Cilmi waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Maxamed Geeli, thank you. Please and please, videoga ii share gareeya. Markaa in leeyahay in wax layska weydiiyo, ba guddoomiyihii degmada iyo taliyihii degmada iyo taliyihii nabad sugidda maba joogaanba degmadii. Markaasaa degmada horteydii, xataa saldhiggii hortiisii dad lagu dilay. Waxay ahayd in ay ka caaganaato ugu yaraan 20 kilomitr in degmada agteeda aan qof bini aadan xataa looga shakin, in dadka aagaas degan dad ay noqdaan dad u hiiliya degmada agteeda, in wixii qashin guraaya xataa inay sheegaan miyaysan ahayn? Please and please, thank you. Waxaan ka codsanayaa in videoga ii share garaysan, waa codsi. Thank you. Waxaan u malaynayaa marka in waxaanba meesha dhibaatada magaalada Muqdisho anaa inii caddaynayso ma ka baxayso Muqdisho. Hadda ka horna waa inii sheegay qaraxii Saxafi ayaan waxaa ini dhahay qaraxyada magaalada Muqdisho ma imaana, ma joogsanayaan. Markaasaa Darjiji Daason iyo tiyaatarka la geliyey oo ku dhintay Cawil Daahir Salaad aada ogeydeen. Maantana waa midkan. Intaas oo qaraxyada aysan dhicin magaalada Muqdisho waxay u ahayd dilal magaalada Muqdisho, in dadka la dilo, in gabadha aqoon-yahanada la dilo, in qofka activeka ah ee u dhaqdhaqaaqaya ama ahaado ganacsi ama ninka wax walba leh. Ba Ilaahay ku dhaariyey, bal meel kale ha aadin, iska dhaafa qaraxyadii dilalka, iska dhaafe in wax layska weydiiyo 5 jimco oo isku xigta in Muqdisho suuqyadeeda ay gubtaan oo cid bini aadan wax iska weydiisa ay jirin. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey qofka. Thank you. Waxaan rabaa, please and please, waxaan codsanayaa, anaa qofkii caytamaya qofkii kale block ku qabanaya, please waxaan ka codsanayaa inaad videogaas ii share garaysiin. Ilaalada waddada aqoon uma leh may, waxaa ka daranba waxaas. Anigaa kuu sheegaya yidhi, anigaa kuu sheegaya. Soo daa. Waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin in meesha ay ka bugto waay. Hore aynu kugu sheegay, Khayra iyo Farmaajo way seexanayaan. Muqdisho qarax iska dhaafi, dil kama dhaceen haddii guddoomiyaha degmada, taliyaha degmada. Hore aynu kugu sheegay xogta waa siiyey ra-iisul wasaaraha, waa siiyey saraakiisha, waa siiyey cid walba, baraha bulshadan ku baafiyey. Horaa inuu kugu sheegay Muqdisho qaraxeeda waa istaagaya haddii la helo guddoomiye lala xisaabtamo, taliyo lala xisaabtamo ee degmo, taliyo nabad sugida lala xisaabtamo. Tankii oo soo qabanaya, please, qofka ugu horeeya ta waxaan ka codsanayaa videogii share garaysiin. Waa mahadsantahay Axmed, soo dhowow walaalkay macaane. In magaalada Muqdisho ay noqoto, in magaalada Muqdisho ay noqoto, please and please, videoga ii share garee please. Waxyaabaha meesha Muqdisho ay ka dhimataa inay sheegayaan in maalin walba degmo qof lagu dilo ay lugeeyaan. Thank you, thank you. Waa kusoo qabanaya Iftiin, waa kusoo qabanaya. Waxaan rabaa inaan ka codsado videogaasi share garaysin, waa codsi. Waxaa inin la wadaagaya waa xog sira. Gaarigan degmuu ku xariisnaa qaraxa siday, xalay degmuu ku hoyday. Waxaa laga yaabaa ninkii degmadaas geeyey, garaashkaas geeyey, inuu ninka garaashka aqoon u leeyahay. Kaba soo qaado, anoo aqaan ayaa lii keenaa gaariga. Waxay leeyahay, "Ismaaciil, waa taqaanaa ninka garaashka waday, garaashka geey, gaarigan ku xaree." Furaha beri nin kalean u dhiibayaa, waa soo wacayaa hebel, waxaan leeyahay, "Hebel, gaarigu dhiib." Ninkaas ayaa qaraxa fulinaya. Waxa waa kaartooyinka ay dheelaana inii sheega Al-Shabaab.
Nagu soo celiyo. Thank you, Xasan, waan kugu soo celinaya. Please videoga share gareeya, please. Marka gaarigan degmuu ku xarooday, maxaa yeelay guddoomiyihii degmada iyo taliyihii degmada iyo taliyihii nabad sugidda degmada ma shaqeeyaan. Degmada way qaawan tahay, burcadaa dadka dhacda, bur Al-Shabaab degmadooyin ku dhex dila. Ka gudu marka taas, gaarigan garaashkaa lagu xareeyay degmada waa soo baxay, wuxuu yimid meel checkpointiga. Siduu u gudbay? Waaba gudbay checkpointigaane. Siduu u gudbay ka kale? Waa gudbay ka kale. Kii birta ku xidhan siduu u gudbay? Miyaysan ahayn in wax layska weydiiyo? Iska habo ay tiri. Thank you. Waxaan ii sheegaa videoga ii share gareeya, please and please. Waa codsi. Hugan Haydar Shiin oo kusoo qabanaya, oo kusoo qabanaya. Please and please, videoga soo bataan dadka waa kusoo qabanaya. Waxaan ka codsanayaa in videogaadi share garaysiin, in waxba aan layska weydiin, in qaraxyada magaalada Muqdisho garo aan waxba layska weydiin. Thank you. Fiiri, ka gudub dilalkii iyo qaraxyadii. Bal madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii gobolka ma iska weydiiyeen hantida gubanaysay shacabka ee magaalada Muqdisho degan oo aan qof qabiilba maanta lagu lahayn? Waxa gubanaya waa dad masaakiina hantidoodii waay. Hudhey iyo waxaa gubanaysa maacuuntiyaa gubanaysa. Bal Ilaahaan ku dhaariyey in wax layska weydiiyo, ra-iisul wasaaraha uu yidhaahdo, guddoomiyihii gobolka inuu yidhaahdo, waxaan kaa rabaa shantan jimce ee gubatay. Thank you, saaxib. Thank you, Bashka. Waxaan rabaa inaan runta inii sheego. Please and please, videoga ii share garay, please and please. Thank you. Waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysa in wax layska weydiiyo keliya, in la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka waxaan kaa rabnaa caddayn, in guddoomiyihii degmada la weydiiyo, Howlwadaag iyo isheeg degmada Waaberi, in wax layska weydiiyo qarac dabkan kacay. Balaalistii waxba waa ka qaban waayen qaraxii. Bal waxaan ii sheegaa in shacabka magaalada Muqdisho la nacay. Bal aan ii sheegaa cidda beri rabta. Thank you, Xasan. Waa oga. Bal Ilaahayn ku dhaariyey videogii share gareey in wax layska weydiiyo. Dowladdii waxay tiri dilalkii magaalada Muqdisho waxba ma laga qaban karo, waxba ma laga qaban karo. Qaraxyadii waxay tiri waxba ma laga qaban karo, cid lagula xisaabtamayana ma jiro, cid xil wax looga qaadayo ma jirto. Waana aragnay. Maxaa wax looga qaban waayo dabka xataa? Maxaa dabka wax looga qaban waayo? Ba Ilaahayn ku dhaariyey shacabka magaalada Muqdisho inay noqdeen dad la baabi'iyey. Fiiri, hadda waxay ahayd dowladdan markay dhalatay in dhiigooda la badbaadiyo. Waxa keliya juhdi lagu bixiyay inay noqoto xataa amniga magaalada Muqdisho. Dowladda waxay haysataa ciidan aada u tiro baran ayay haysataa dowladda, haddana aada u tababaran oo dhalinyaraha oo haddana ku biirtay 14-kii Octoobar. Waayo aad degmooyinka xataa 20 20 loo siin waayo oo faraha looga soo bixin waayo cidda amni darada xataa ka haysa? Maaha amni darada keliya, kuwa nadaafad darada xataa ku haya. Dowladnimada degdeg ku imaan lahayd. Waxaa la gaari lahaa in 20-ka la codeeyo oo shacabka ay codeeyaana la gaari lahaa. Keliya codeynta magaalada Muqdisho keliya ay noqoto inta laga gaarayo 2022-ka ama 2024 inta laga gaarayo. Bal Ilaahaynu ku dhaariyo videogii share gareey. Ilaahaynu ku dhaariyo. Markaa in leeyahay qabiil kama hadlayo, waxa inii soo gudbayaan waa xog jirta. Waxaan rabaa inaan ini iraado qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya inii sheegaya. Hadday dowladdii ka wax dilaya qaban weyso, baabuurta qaraxyadana ay qaban weyso, bal Ilaahaynu ku dhaariyo, bal fiiriya, bal fiiriya magaalada Muqdisho qarax markuu dhaco waxaa yimaada niman caddaana. Bal Ilaahaynu ku dhaariyo, bal fiiriya, niman caddaana yimaado, waxay baaraan qaraxyada ay baaraan, qaraxyada ay baaraan. Ma keeneen wax caddayna marka? Bal caddayn ma keeneen? Haba baareeni, caddayn ma keeneen? Bal in wax layska weydiiyaa mudan. Ciidamo caddaanaa yimid, maxaa nagu soo kordhiseen? Maxaad keenteen? Ma naga fiicantihiin? Shacabka magaalada Muqdisho deganaa DNA keliya laga hen. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, filinka Hindiga meesha ka socdaa inii sheegaan. Thank you, Farxiya. Waxaan rabaa inaan inla wadaago xogta. Xogta ayaan rabaa inaan inla wadaago. Please and please, in wax layska weydiiyo shacabka dhiigooda daadanaya.
War qaraxyaan ku soo baaba'nay 14-kii Oktoobar aan ku baaba'nay, laba qarax oo isxigoo mataana oo Hotel Saxafi, haddana laba kaloo qarax oo mataana Hotel Saxafi. Bal Ilaahay ku dhaariyey dadka noocaasa, bal Daar Salaam xataa qaraxyadiisa aan waxba laga qaban. Bal Ilaahay ku dhaariyey oo aan magaaladii Muqdisho la leeyahay maamulaa ka jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Eebo, ma fiican tahay?
Brother, adigoo mahadsan, xogtaa nala wadaagaysid maxay tahay?
Wax yar isug yaa, wax yar isug, headphone gashanaa.
Haye, waxaan rabaa inaan inii sheego oo xaqiiqo jirta ah in wax layska weydiiyey, in wax layska weydiiyey qaraxyada maxaa diiday? In qof lagula xisaabtamo maxaa diiday?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Eebo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii waran, ma fiican tahay miimka?
Waa ku maqlaa.
Walaalow hotare, wallahi ani barnaamijyadaada waa daawadaa, ma fahanta?
Haye.
Waxa waaye qof walba wuxuu aqoon u leeyahay inuu ka hadlo way fiican tahay, moogta?
Si fiican.
Hadda been ma kuu sheegayay, last 3 years aan waxaan security ka ah meel weyn oo CCTV kaamarada, baabuurta soo gelayso, baabuurta baxayso, registrationka, waxoo dhan, ma fahanta?
Si fiican.
Hadda qarax saaka waa daawanaya aniga.
Haye.
Hotare saddex walxaataa u kala dhigaynaa cawda, runtaa kuu sheegaya.
Haye, soo daa.
Meeshuu qarax ka dhaca wadda weynaa soo gasho haddaad daawanaysa, waddadaas baabuurta isticmaalayso oo dhan waa la yaqaanaa.
Haye. Haye.
Kaba soo qabo waddadaas waa waddo business, ma ogtaha walaalkay? Runtaa kuu sheegaya, baabuurka maanta soo maro, beri soo maro, beri daba soo maro, waa la yaqaanaa.
Haye. Si fiican.
Baabuurka aanan wiigan aan soo marin oo maanta uu ku cusub yahay, macnaha qaraxan kuu sheegaya, fiiriya, qarax ina baabuurka soo galo asoo soo socda ma qaraxow?
Haye.
Eebo, ilaan baabuurka waa lasoo gelino, waa meela la dhigo, waa moogta.
Si fiican.
Anaa hadda example waxaan kuu sheegayaa, maalinaa waxay dhacday, meesha waa meel aniga aan ka shaqeeyo, meel weyn waaye. Qof waa baarkinka, baarkin free oo raadinaya, baarkinkoo soo dhigtay.
Si fiican.
2 saacadood markuu meesha yaalay, staafka dadka ah loo malaynayay, 2 saac markuu meesha yaalay, ileen baabuurka soo galo kamerada screenka baabuurka registrationka ma laha Soomaaliga, laakiin inta weelada registrationka sawiraya, ma fahamta?
Si fiican.
2 hours markaan waayey qofka baabuurka, waxaa sameeyey registrationkiiyaan qortay, registrationkaa meesha geliyey, waaba baabuur qofkii magacii wixii dhan systemkaa soo baxa, laakiin Soomaaliya ma laha. Laakiin waxaan example kugu sheego waa la yaqaanaa, ma fahamta?
Si fiican.
Because isla marka baabuurkaas inuuna baabuur oona meesha dadka shaqaalaha ahayn, waxaa lagu ogaadaa baabuurkaas inuu baabuurka dadka shaqaalaha ahayn, waa cusub yahay iyo systemkii wixii dhanaa diiday, ma fahanta?
Abu Cabdullahi, waa kaa qaaday saaxiib, salaam lamida. Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan kaaga wadaa hotar waxaan ee tusad waa isdaba taagan yihiin, runtaan kuu sheegaya, ma fahanta?
Haye.
Midda kalena waxaan kuu sheegayaa, kaba soo qabo degmada Howlwadaag.
Si fiican.
Waxa keliya loo baahan yahay ma taqaannaa? Saddex qofood in lala xisaabtamo besay u baahan yihiin: guddoomiyaha degmada,
Si fiican. Si fiican.
taliyaha degmada iyo taliyaha amniga.
Si fiican.
Guddoomiyaha amniga, ilan guddoomiyaha degmada guddoomiyaha amniga uu leeyahay mano.
Si fiican.
Saddexdaasaa la leeyahay saaxiib, maanta qaraxa dhacay haddaadan saddexdiina meel saarin, saddexdiina inaa ka dambaysiina la caddaynaya.
Si fiican.
War baashu runtay rabtaa, mogtaha ebo, runtaa kuu sheegaya.
Haye.
Saddexdiina war ma ogi ma jirto, ilan waa soo shaqo tagtiin maano.
Si fiican.
Haddii kale haddaan meesha lasoo shaqo tegin waa wax kale, mogtahay?
Si fiican.
Saddexdiina guddoomiyaha degmadan ku dhahay iyo taliyaha degmada iyo midka amniga, saddexdooda way og yihiin saaxib.
Si fiican.
Waxaa la leeyahay saddexdiina haddaada keenin, saddexdiina aaba idin lagu qaadaya. Teeda kalena barnaamijkaaga anigu waa keeday, laakiin barnaamijka waxa waaye xaqiiqda ma rabaan dadkan inay taabtaan.
Cabdullaahi Maxamed Axmed Xirsi, blogan ku qabta brother, ka gudub, waa mahadsan tahay, blogan ku qabta si fiican, haye.
Mi fahanta brother?
Si fiican.
War meeshan wallahi been ku sheegaya. War baabuurka checkpointyo soo marowa. War waxaan in la isgudgudbino waxaa ka dareemaysaa ma taqaannaa.
Yaa gudbinaya leedahay marka? Yaa gudbinaya?
War
Fikirkaaga sheeg adiga.
waxaa gudbinayo kaba soo qaba degmada Holwadaag maanta, qarax saaka Holwadaag soo kama dhicin.
Xamarweyne.
Xamarweyne dadka ciidamada nabad sugidda, taliyaha degmada Xamarweyne, guddoomiyaha, wax oo dhan waa ogyihiin.
Si fiican.
Haddayna ogeyn, fiiri fiiri, teeda kalena qof wax loo soo qabanayo ma aragta adi hotel?
Waa mahadsan. Waa may.
May, qofku wuu isqarxiyey. Fiiri, qofku wuu isqarxiyey, ma la heli karo.
Qaraxiina waa dhacay, lama heli karo, laakiin in la helo raadkii meeshii ka yimid, gurigii lagu xareeyey, ciddii fududaysay in la helo.
Ebo laakiin connectionkaa la rabaa. Waxaa lagu heli karaan kuu sheegayaa marka guddoomiyaha degmada, taliyaha degmada iyo taliyaha amnigaa la soo fadhiisinayaa. Saaxib, waxaa leeyahay, saaxib, waxaan idin sheegaa, waxaan waa dhammaatay. Saddexdiina haddaadan proof keenin, ilan waa lays yaqaanaa meeshaan. Saaxib, adiga intee ka timid? Ani Monopolia ka imaaday. Wallaahi bilaahi, qofka oo istanyeriga horaa laga fahmi jira, kan waa cusub yaa la dhihi jira saaxib.
Waa mahadsan tahay. Maxaa ku soo gabagabaynaysaa? Dadkanaan jaanis siinanaa.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan ee tusad waaye. Soomaaliya waa loo tastay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir labada maalimo, maalin saddexaad xafladu iska dhiganaya. Kistii ummadda canshuurta waa laga qaadaya, suuqa Bakaaraha waa la gubaya. War waxaan waa e tusad, e tusad ko number one ilaa iyo 100.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa aniga haddii laysla xisaabtamo dadka wasiirada iyo madaxday gelaysaa wallahi.
Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay, thank you. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt, waa xaqiiqo jirta. Horaynu kugu sheegay, dadku madaxweynaha kama aqoon yarin, ma naga aqoon badna, kama aqoon yarin. Waxa jira iyo waxa la qabanaya waa ognahay qofka jira. Gudoomiye. Thank you. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatu mowt. Waxaan rabaa inaan inii sheego in wax la qaban karo. Qaraxa magaalada Muqdisho uma baahno iskoosyada xataa in la xiro uma baahno. 12-ka degmo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. May maqashaa walaal?
Walaala soo dhowow, si fiican barnaamijka mala socota?
Haa, si fiican waan ku dhegeysanaya cabaar.
Haye, laba iyo hal, adigoo mahadsan.
Horta aad baan uga tacsiyadeynayaa dadkeena aan maalin kasta for no reason ka ku weyno. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Si fiican.
Inna wa innaa ilayhi raajicuun. Midda labaadaan rabo inaan ku darsado waxay tahay, waxaa horta ku darsan lahaa dhalinyarada, especially aan nahay inaga hadda oo maanta wadankeena inagu u baahan Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya maanta ma aha dhul inoo baahan, inagaa u baahan inaan future inagaa u baahan inay awlaad fiican noogu dhalato, inagaa u baahan in qurbaha aan ka maarano, inagaa u baahan.
Si fiican.
Marka dhulkan inagaa u baahan, nooma baahna Soomaaliya. Haddaad ka carartid aad joogtaba, berri ka maalin waa dhulkaagi. Talabaadaan dadka ku codsan lahaa waxay tahay inaynu awlaadeena badbaadino.
Si fiican.
Maalin kasta wiilka yar qaraxa loo dhiibay hooyaa dhashay.
Si fiican.
Dhibaatadan iyo musiibadana iyaga kama imaato dad nool.
Xaggee is leedahay waa looga hortegi karaa qaraxyada iyo qaabkee ay shacabka lagu badbaadin karaa?
Mid baa anigu dhihi karaa waa laga badbaadi karaa. Horta haddaan Soomaali nahay, filimkan siyaasad iyo hebel baa kursi ku fadhiistay iyo qabiilkaasaa qabiilkaa haysta aan iska dayno. Especially waxaan la hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee maalin kasta awlaadooda ka wax qarxinayana hooyaa dhashay, kala qarxinayana hooyaa dhashay, mid baa hooyadiis kaga dhimanaysaa.
Si fiican.
Inaan iska dayno aynu qabiilkan oo 24/7 like intaasoo sanaynu isku haysana qabiil, intaasoo sanaynu isku haysana kursi, dhibaato mooye aan faa'iido maanta aynaan ka keenin. More than 30 years dad baa kursi nagaga dhimanayay, ilaa dowladdii Siyaad Barre dad baa kursi ku dhimanayay.
Faa'iido aan ka helnay dhimashadaasna ma jirto. Waxaan ahayn dad Soomaaliyeed in ay si xun oo fool xun inagaga tagaan maalin kasta. Talabaad oo qaraxyada ah, talabaad oo qaraxyada ah, waxaa ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed in la iska qabto.
Okay.
Waxaa la yidhi sun waxaa laga qabtaa xididkay ka soo kaasoo gasho. Hadduu maas maanta ku qaniino ood jirkaaga inta kale xidhood meeshuu kaa qaniino xirin, suntaasi kaa bixi mayso.
Si fiican.
Wiilashan yaryarkaa oon waxba aqoonin, oon diinta si fiican caqli ugu lahayn, oo laga la waalaayo, oo beenta iyo balaayada iyo janno aan jirin inta looga sheekeeyo, xataa qaybtood daraag inta lagu duro iyagoo maskaxdooda joogin na laga dilaayo, ummad masaakiinana gacantooda lagu kalabsanaayo, waxa ka dambeeya waa naqaanaa. Aan iska qabano odayaashaas wahaabiyiinta Soomaaliya. Waxaa jira odayaal wadaada ah oo aan dhimanaynin oo soo taagan oo gabdhaheena yararkaa abuse gareeyo every single day, oo aan yacni naftooda dhibaata gaarin, oo ganacsiga Soomaaliya innaga waxaan ujeednaa kulligeen way naga caqli badiyeen, dowlad bay noo jeediyeen, siyaasad bay noo jeediyeen, dhaqaalaha Soomaaliya rag baa gacanta ku haysta, iska dhigaaya inay diin inagu maamulayaan, wadaad isaga keen dhigaaya, khamiis intuu kuusoo gashto gar kuula baxo, qof wadaad kuma noqonayo. Waa inuu xaqa ummadda islaamka iska ilaaliyo. Waxa hadda dhiiggeeni waxaaba laga dhigtayba business. Maalinta wax yar isku kacaan, laba qof isku kacdo, qarax baa la ridaaya, nin baa qarax soo diraya ridaaya. Ummadeeni iyo ciyaalkeeni waxay noqdeen competition, waa lagu tartamaya. Dhiiggii Soomaalida waxay noqotay competition. Ninka maanta qaraxaas Muqdisho dhigay oo dadkeena masaakiinta allaamiga dhagaxyada iyo buuraha ugu dumiyey, wuu nool yahay maanta, wuu soo taagan yahay, inagu nagu dhex jiraa, wuu fadhiyaa, wuu qoslayaa. Annagana maxaan ku maqannahay? Hebelo ma rabno, ree hebel ma rabno. Ma soconayso, ma soconayso. Soomaaliya ilaah intaa ka yaabno oo dalkeena u naxariisano, ummadaana iska qabano. Odayaashan tuugada ah oo dhaqaalihii waddanka gacanta ku haysta, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, akhwaan bay isku yihiin, walaale isku yihiin. Waxay halkaa u taagan yihiinna waxa waaye jas inay dhaqaalaheenana gacanta ku dhigaan, wiilasheenana qayb badda ka tuuraan, qaybna iyaga ay qarax u soo dhiibaan oo la dhaho janaa galaysaa ama wax kale, ama daraag lagu duro ama la sirxo ama wax lagu sameeyo. Waayo aniga waxaan taaganahay wiil yar oo Soomaaliyeed oo maskaxdiisa 100% joogto inuu dadkiisa dilaynin. Waa wax oo qof bini aadan ka degaysa ma aha.
Waa mahadsan.
Ciyaalkan waana laga waalay.
Absolutely.
Wadaadadan kalena, aniga wadaadadoo dhan ma wada caayo, qeyb fiican way jiraan. Hayay ka aamusinay, naftooda u baqina, diintan Ilaahay mas'uul uga dhigay. Ha u tagaan ilmahan yararka ah oo baadiyaha jooga oo maanta Facebook u soo geli karin oo TV ka daawan karin, ha gaarsiiyaan sida Sheekh Kenyaawi, ha lugeeyaan waddankooda, ha tagaan, ha ka qabtaan dulmigan iyo tuugadan u soo tashatay oo mid kasta shaar cusub u soo gashanayo oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadina. Hadday Ilaahay ka baqaayaan oy diinta mas'uul nooga yihiin, gabadha oo soo gasho oo lugteeda soo qaawiso ama naagtay haysto, kulligood safay u soo galaan. Fiiriya abo. Laakiin marka 500 oo qofaa maalin weyne hal sheekhoo dhahay war waxaan waa xaaraan, war ilmaha yarka aan wacyi gelino, war ilmaha yarka aan baadiyaha laga soo kaxayna ayagoo beeraha falaa qarax loo dhiibaayo, oon diin jaanis u helin, oon wakti macalin jaanis u helin, aan badbaadina ma kuma jiro. Nin walba wuxuu ku leeyahay nafsi nafsi nafsiga. Markaan leedahay dii Ilaah wuu ku weydiin, Ilaahay iyaga wuu ka xisaabinaya. Diinta ma aha wax ciyaar ah, ma aha wax oo dadka markay isku guraayaan isku leenayaan aa ka aamustid. Marka naag ay wax tiraahda ama ay meel soo istaagtana aad tiraahid Ilaahu dhulka yuu nagu soo dumin, ma noqonayso. Marka Soomaaliya dadkan walaa sheekh walaa shaarbaweene walaa wasiir walaa madaxweyne, kulli aan faraha kala baxan, ayaga ha is cunaan. Ayaga Ilaahay dhibaatada iyo sharkeen ugu wado, Ilaahay guryahooda ha ku celiyo oo meesha uga amaantay ha ku celiyo oo musiibo ah. Ilaahay waa caadil, wuu og yahay. Annaga maanta haddaan daciif nahay oo aan qalbiga qaa'ibka ogaan karin oo kana qarxiyo uu meesha qarxad nala taagan yahay aan ogaan karin, Ilaahay wuu arkaa. Aan ka sinaan, iskana dayna qabiilkan iyo balaayadan baasoo laba dhowr iyo soddonka sano qarax waxaan ku dhashay dhibaato, ilaa hadda dhibaatadii aan dhex taaganahay, mana dareemeyno, waa iscaynaynaa. Dhalinyaradeena waa jobless, Facebooka 24/7 fadhiyaan, waxaa loo soo dirayaa jascay iyo qabiil iyo hebelo waa gaal iyo hebelo waa muslim iyo hebelo waa noo dhow iyo hebelo ma noo dhowo. Ummad adduunkii banaankii baa xataa lagu diray, gudaha iska dhaafe. Marka aan iska dayno abow, adigana aada u mahadsan tahay. Dadka masaakiinta oo dadkooda maanta ku waayena aada u tacsi uga tacsiyadeenaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Thank you so much.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa mahadsan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muqdisho dhaxal uma helin qaraxyada iyo dilalka.
Wa innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Eheladii iyo qaraabadii, asxaabteydii, saaxiibaday, dhalinyaradii reer Wardhiigleyaha oo shantaha ee naga dhimatay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samar naga siiyo. Aniga Ismaaciil ahaan si weynay ii taabanaysaa dhalinyaradaydii, saaxiibaday, dad badan oo aqoon u leeyahay ayaan ku waayey. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay janno firdowso uu geeyo. Laakiin Muqdisho, Muqdisho, Aamire Cali Abaay, kamerada kuma dalbana, ka baxay, kusoo noqo Cabdullaahi.
Salaamu calaykum. Gudoomiye, Waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaalkay macaani. Barnaamijka mala socot?
Waa la socday, aad baa ku dhegeysanayay. Waa mahadsan tahay ninkaa blogana ku qabatay. Niyow, aniga reer Muqdisho ahay, Aabbayaa ku dhashay, anaa ku dhashay.
Sax. Mandeeq, kamerada kuma dalbana abaay, waa mahadsan tahay.
Waana hergebsanaya, iga raalli ahaw.
Haye.
Wax badan codkeyga kuma wada deeqsii karo. Niyahow, gabadha hadda horta way mahadsan tahay.
Waa oga, waa soo gaabinaa.
Ha, gabadha horta way mahadsan tahay hadda hadlaysay. Wax walba oo badan oo aan ka hadli lahaa horta iyadaa ka hadashay. Niyow, waxaan kuu sheegayaa guddoomiye, dadka Soomaalida, shacabka, gaar ahaan reer Muqdisho, niyahow, horta dhibaato Soomaali guud ahaan waxay uga bixi kartaa inaan iska dayno horta qabiilka oo nin yaho nin jecleysiga. Nin walboo siyaasiya iyo nin walboo madaxa dantiisa iyo ilmihiisa wuxuu u yahay reer qabiil.
Absolutely.
Wax ka gala malaha, adigu kuga orkacsanayaa, ma garatay?
Amiir, waa kuu dalban yahay, waa kugu xijinaa, kusoo xiro qoraalkaaga si fiican.
Wasiirada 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 iyo nimanka mas-uuliyiinta qaarkood uqubada ay ka qaadeen waxaa ka mid ah wiilashooda iyo gabdhahooda isguursaday oo xitaa isqabo oo la kala reebi waayey. Musiiba Allah ku rido. Waxaa ku soo haray, niyahow, way fududahay inaan annaga dhibaatada aan iska xakamayno. Waxay ku fududahay si yaroo fududaan u samayn karnaa, laakiinse waxaa lagu aqoonsanayaa nin urura, nin diidan qarandumisa, nin qabiil horboodaya, intaasaa lagu arkayaa. Waxaan samayn karnaa ciidamo madani oo xaafadaha Muqdisho. Waa og tahay xilli ay hogaami kooxeedyada ay ka jireen, waa joogtay.
Yaa samayn kara, Cabdullaahi?
Ceelbanaadir.
Markhaati ayaad ka ahayd.
Waxaa samayn karo waxaa samayn karo.
Markhaati ayaad ka ahayd. Adoo iga raalli ah.
Aniga xaafadda aan deganaa tuug ma soo geli jirin. Annagoo shan qof ah waxaa u istaagnay masaajid.
Horta may maqlaysaa, Cabdullaahi?
Si fiicanaan ku maqlayaa.
Waagii hore oo burcadda, waagii hore burcadda ee bilowday baabuur dhacowga iyo wax dhan xaafadaha madani oo guri walba 2000 laga qaadi jiray, waan ogeyn.
Haa.
Amniga xaafadana dhalinyarada annaga kamidna aan sugi jirnay. Maanta taas meesha ma taal, dowladda ka jirta oo ciidan, qofaan aan qorigiisa sharciyeysnayn, qofaan ciidan ahayn kama jiro meeshii.
Sax. Dowlad kama jirto.
Dhalinyarada waxay isku abaabuli kartaa inay kacdo.
Walaalkay raalli ahaw. Walaalkay raalli ahaw, dowladaa ka jirto horta habay dhihinba, adoo raalli ah. Haddii aan beedkaaga si xorriyada uga hadli karo, haddii ay dowlad jirto dhibaatadan iyo tacsidan aanan dhammaanayn maba jiri lahaynba, ma garatay?
Maya, adoo mawduuca ka baxayn, fikirkaagu waa muhiim, mawduuca adoo ka baxayn.
Waxaa maalin walba askara. Maya, ma ka baxaayo. Ma ka baxaayo, macnaha, laakiinse adaa soo geliya soo maahan mawduuca.
Laakiin Cabdullaahi, laakiin markhaati ayaad u ahayd, markhaati ayaad u ahayd leefkayga oo ku xirnayd aniga inaan degmo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir aan isku dhacnay maamulka ka jira oo aan dadka masaakiinta ka caawinayay oo dhalinyarada aan dhiirigelinayay oo uu guddoomiyahaas yiri meeshaan ma looga baahno, waxaad ka haysay ka tag. Dhalinyarada siday isku abaabuli karaan marka?
Waxaan looga baahnayn bro, adiga iga dhex gelaya maahane. Aniga faahfaahin anaa ku hayaba, faahfaahin anaa ku haya, laakiinse xorriyadda si aan ku hadlo, macnaha fiiri.
Haye, soco, carry on. Carry on.
Dowladda aad sheegayso in aanan hawshaan lasoo afjarin, haddii ay rabaan niman odayaalahoo Macawisle la yirahdo waxay u istaageen nimanka Al-Shabaab inay iska dhiciyaan. Heerka iyo guusha ay ka gaareen waa aragtay.
Absolutely.
Xataa garab waa la sii waayey. Ciidamada Hirshabeelle ninka horboodo oo maamulku hayo daawo iyo xoogo yaroo hubaa gaarsiiyey. Soo markuu soo laabtayna miiska waxaa u saarnaa ruqsadiisa waa la raacdiyey. Maxaa loo raacdiyey? Macnaha waxa meesha ka jira waxay tahay, war waxaan Villa Soomaaliya laga hagayaa ma ahan waxa oo macnaha dad kale ay wadaan. Wax Al-Shabaab la yidhaha ma jiraan. Waxaan siyaasiyiinta wado iyagaa isku dhaleeceynayo, mid ka soo horjeedo, mid kan hadda kursiga ku haysto, kan hadda kursiga haysto wuxuu Farmaajo ugu soo horeeyo iyo ragga hadda siyaasadda horboodayo. Waxa ay ka doorbidayaan waxay tahay in 4ta sano soo socod si ay u soo noqdaan inay dadka ku maquuniyaan nimankan Al-Shabaabka ah, ay meel walba ay cabsi geliyaan. Xataa xildhibaanada waxaa bixiyaan cashuur, hay-adaha cashuur bixiyaan. Waxaas noloshaas ma jirto.
War dadka magaalada degan ma haddii aniga dowladda difaacayn cashuurna iga qaadayso, aniga waa diidayaa, ciidamo madaniyaa samaysanayaa. Haddii ay soo weeraraan ayagii Al-Shabaabka isku sii ula dagaalayaa, because ani amnigeyga ma sugaayo. Haddaan aniga sugaayona ma ogola, soo maahan? Ani ma ka yeelayo. Marka ha lagu dilo, maalinta lagu dilana ambalaasa kuu soo diraa, waana kuu tacsiyeynaa. Xawal waaba laisu tacsiyen jira, hadda maba laisu tacsiyeeyaba. Ani marka haddii aan dowladda aysan ii tacsiyeynin, ayna i difaacaynin, waxaan dowladnimo ugu aqoonsado ama aan gacmaha isu dul saarto meesha ma yaalaan. Inaad marka dowladaa jirta aad dadka ku waabiso, guddoomiye, waa qalad. Dowlad meesha kama jirto. Dadka xaafad walba degan ha u istaagaan amnigooda iyo cayaalkooda iyo sharaftooda ha u istaagaan. Dowladna ma jirto. Waxaan tuugu waay ninka ugu weyn waa Fahad Yaasiin oo dhaqaalaha u haya nimankaan.
Waa mahadsan.
Marka niyow waxaas dadka laga dhaadhicin, waa tuugo.
Waa mahadsan.
Waxaas runta ha loo ololeeyo. Adiga markaas ka dhaafto qabiilka iyo nin jecleysiga, waxaa ka dhamaanaya meesha rasaxdaa imaanayso, ma garatay? Laakiinse adiga haddaad tirahda dowladaa jirto, dhinac ugu ololeyso, dhinacna way diiday xaafaddaa nabadeynayna aad tiraahdo, hadal isqabanayo ma ahan, guddoomiye.
Absolutely.
Waa inaad tirahdaa dowladda inaa anaga amniga sugana way diiday, amnigana way sugi weysay. Taas macnaheedu waxay tahay dowlad ma ahan, nimanka dhibaatada waday qayb ka yihiin ayagana. Waa inaad saas wax u sheegtaa. Saas markaa wax u sheegto, war waxaa joogto kumanaan askariyaa joogto, 50 askariyaa xaafad walba ku filan aa la deji karaa.
Waa mahadsan.
Ma samaynayaan, tuugu waa waxaan xaalad Allah ku riday. Waa mahadsan tahay inta yaroo jaaniska ay siisane, igana raalli ahaa oo inta yara kugu xaarooday.
Thank you. Waa mahadsantahay Cabdullahi fikirkaaga. Thank you. Macno male, macno male, fikirkaaga waa muhiim, laakiin aniga qabiilkayga ma taqaanid. Waa mahadsan tahay inaad sii ogaataa ficnaan leed, waana kaaga mahad. Thank you. Dadku qaara waxay ii malayaan maadaama aan dowlad jeceyl ay jirto inaan ku qabiilahay, waana mahadsan yihiin dadka sidaas. Horena waan kugu sheegay inaan Farmaajo kheyr ku qabiilahayn, laakiin dowladnimada aan u hiilinayo dowladnimada, because maxaa yeelay burburaan ku dhashay, ku barbaaray. Walaashay aan wacayaa, iyadana fikirka aan siinayaa. Maxaa magaceedii? Umulshiya. Please, waxaan ka codsanayaa qof walba fikirkiisa oo muhiim, laakiin caytan ma leh. Please and please, waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muqdisho dhaxal uma helin qaraxyada Muqdisho ka dhacaya, dilalka dhaxal maysa u helin. Waay wax looga qaban la'yahay? Xaggee bahasha qurusan tahay? Waa ognahay inay qurusan tahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha indhoos oo ku jeeda walaashay macaanto, in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waay ay action u qaadi la'yihiin? Waay maamulka gobolka Banaadir wax looga qaban la'yahay? Waay maamulka gobolka Banaadir wax looga qaban yahay? Abgaalaa tahay, dowlad laguma sheegayo wadataa. Waa mahadsan tahay Mukhtaar Robo. Tankii Mukhtaar Robo oo Mansuur. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Amiir oo ku wacayaa, qadka kaa xuna umalaynayaa. Dadku waa kala fikran duwanaan karaan, laakiin mawduuca laga hadlayo ayaa ah muxuu yidhi? Qaraxa maanta laga fuliyey Muqdisho guriga dowladda ayaa lahayd. Fikirkaaga oo muhiima u tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Uma waa ku wacaya, maxaa kaa qaldan? Taleefonka waa kuu dhacayaabe mise qadkaa kaa xun? Mar labaadan, mar saddexaadan kugu soo celiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya haddaan la helin isla xisaabtan dhab ah. Xamdi, kamerada kuma dalban, waa mahadsan tahay. Kanadiid waa mahadsan tahay oo kusoo wacaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya in laysla xisaabtamo. Dadka qaar niyow qadkaa ka xun, walaashay qadkaa ka xun. Kanadiid Caliyaan wacnaa, haddii uu qaban waayana walaasheen indhowsan ku xijinanaa. Please, waxaan ka codsanaa videoga ay sheekaysiin. Waa maxay sababta qaraxyada Muqdisho layskula xisaabtan la'yahay? Waa maxay sababta qaraxyada? Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Maxay saa brother, ku salaamaya. Dadku daawanayana aad u salaamaya yur.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka mala socod?
Waa la socda niyow.
Haye, adoo warkaaga soo koobaya.
Niyow, waxaan ku soo koobayaa arrintan. Muqdisho horta qaraxa kama joogsanayo, dhimashadana weligeed kama istaagayso intay dhowr waxyaalood ay ka jiraan meesha.
Haye, maxaa sababa?
Muqdisho Qarax walba oo ka dhaca xaafad baa laga soo abaabulaa, xaafad baana lagu qarxiyaa. Waa isku raacsanahay, sooma?
Si fiican.
Xaafad walba marka, degmo walba Muqdisho, haddii aan loo samayn registration wax la dhaho oo dadka xaafad degan aan la garanayn, waxaan weligood, saaxiib, ma istaagayaan. Xaafad walba horta qof wax dadka degan horta waa in la ogaadaa, zoning loo sameeyaa, guri walba number loo sameeyaa, qof walba oo deganna ID loo sameeyaa, fingerprint laga qaadaa, because haddii intaas aan la sameyn, intaasna waxay u baahan tahay lacag badan, waxay u baahan tahay corruptionka oo mataqaana la ilaaliyo, boliis badan oo la hire gareeyo ayay u baahan tahay.
Waa gar.
Intaas haddaan la samaynayna, mataqaanaa, waxaan weligeed, saaxiib, ma istaagayaan, weligeed ma istaagayaan, dhimashadana weligeed ma joogsanayso, because number one waxaa ka jira meesha corruption.
Deeq, waan ku salaam walaalkay macaan.
Ya.
Si fiican, may qofaad salaam ka qaaday, si fiican.
Ha brother, meesha waxaa ka jira niyahow lacag badan ay u baahan tahay meesha in la geliyo niyahow. Dowladdan ma aqaan waxay mataqaanaa oga aamusan tahay, ma strategy baysa u hayn si waxaan mataqaanaa looga hortegi lahaa, because mataqaanaa xaafad walba haddaan la garanayn dadka soo degaya ama dadka ku nool ID-na aysan lahayn, haddii mataqaanaa hadda guriga kaa soo jeeda haddaada garanayn inta qof oo ku nool ama waxa gurigaas laga sameeyo, waa wareer, soo ma ogid?
Si fiican.
As long niyo taas ay jirto, xaafad walba oo Muqdisho ka tirsan aan la ogeyn dadka ku nool inta baabuur meesha dadka degan ay leeyihiin, weligood baraada ma istaagaysa arrintan. Dowladdana wala socotaa. Teeda kale, adduunweynaha waxay isticmaalaan xayawaan, isticmaalaan eeyaala, isticmaalaan oo sniff gareeya mataqaana explosive stuff. Muqdisho hal ey xataa, hal askari, hal ey xataa ma joogo Muqdisho.
May haddii aan ku weydiiyo nimanka caddaanka marka maxay baarayaan?
War waxay baarayaan lama yaqaaninayo. Nin caddaan adiga inuu wax ku nin caddaan horta faa'iido kuma hayo, he doesn't care cunuga Soomaali meesha ku dhimanayo. Ninka Soomaaliga ayaa loo baahan yahay waxaan inuu mataqaanaa ya.
May muxuu baaraya? Muxuu baaraya horta? Muxuu baaraya? Muxuu baaraya?
Wuxuu baaraya lama yaqaan.
Waa gar.
Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaro badan oo Soomaali in la hire gareeyo, boliis badan ay u baahan in la hire gareeyo, eeyaal in la keeno oo waddanka niyo mataqaanaa oo sniff gareynayo mataqaanaa explosiveka. Xaafad walbana waxaa waa in waxaa waa ID loo sameeyo, waa qof walba oo xaafadaas degan. That's the only way aniga aaminsanahay inay baasha mataqaana ku badbaadayso, ma garat?
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan baraad, waa ka baxay. Thank you.
Thank you. Waana runtiis, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa run in dadka magaalada Muqdisho la xasuuqo aana dowladdanu cidna kula xisaabtamin waa ayaan daro. Waxaad moodaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha meesha ay ku maqan yihiin ay dadku garan la'yihiin, waay laiskula xisaabtan la'yihiin ardaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, fakarkayga waxaan ka dhiibanayaa Muqdisho dadka degan haddaysan ayaka aysan isxil saarin, qof u maqan ma lahan. Waa inay isxil saaraan xaafad kasto ay Waxay isku xil saari karaan, waxaa jira ciidamo la sameeyey.
Okay, siday isku xil saarayaan? Maxay qabanayaan?
Degmo kasta haddii ciidan la siiyo oo la yidhaahdo ciidankaas ha howlgalaan, xaafadaha ha ka howlgalaan, hana ilaaliyaan xaafad kasta, qaraxa lagu soo xiro waa la ogaan karaa.
Si fiican. In la siimaa horta marka hore ay shacabka iyo ciidankaas wada shaqeeyaan, soo maaha? Arwa aan kaa dhex galo, ciidankaa sheegaya in marka hore degmadii la siiyo ee haddaaba la siinayn ba ciidan.
Yes, waaba kuleeya waxa hadda aan kule yacni waxa haddaan la siinayn maba la siinayo. Haddii la siin karana waa la siin karayaa. Haddii adiga horta wixii aa warsato waa lagu siin karayaa, soo ma? Adiga horta is abaabul.
Waa gar.
Reer Muqdisho fadhiga ha ka kacaan, ha is abaabulaan. Xaafad kastana ayada ha is abaabusho, ha doonato meeshay wax ka jiraan, way taqaanaaye.
Waa gar.
Anoona qofna aana haa.
Absolutely.
Marka intaasaa walaalkay fikraddeeda ku darsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu. Fikra aada mafniisan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maalin walba tacsi joogtaa, maalin walba dil joogta ah, dadka dhiigoodoo la banaystay, hantidoodoo la dhimaystay, qaraxyadooda oo gubanayay, wax loo dulqaado kara haba yaraate ma ahan. Waxaan leeyahay dowladdu waa inay isbeddel la timaadaa. Waxaa wax layska weydiin xataa oo aan waxba layska weydiin, haddii dilalkii iyo qaraxyada waxba layska weydiin, shan jimco isku xigta qaraxyo ee dabka magaalada Muqdisho ka dhacay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda ka waran, saaxiib?
Xasan Sanja waa kusoo wacaya, adigoo mahadsan. Xuseen waa kusoo wacaya. Brother, adigoo mahadsan, fikirkaaga sida gabadha usoo koobtoo kale.
Okay, fikirkayga haddii aan soo koobo, haddii aan dad aan nahay dadka reer Muqdisho, haddii aan nahay, Horta dowlad walba oo jirta, horta waxaa waaye dowladda maxaa dan ah ay noo haysaa? Waayo mar walba lacagtana waa la qaadaa, haddana qarax ana kaloo nagu socdaaye.
Haye.
Dowladda maxay noo qabataa haddii la isweydiiyo?
Waxaa leedahay marka canshuurteena waan canshuurta waa bixinaa oo dowladda canshuurta waa naga qaadaa, waxna mana kuma qabto.
Canshuurta waa la bixiyaa, haddana amnigeena lama sugo, shacabkeena waa baaba'een, lagama hadlo. Ma fahantay? Maxaa noo talaa?
Xuseen waa ku soo wacaya, fikirkaaga waa diyaar, waa ku soo wacaya si fiican, absolutely.
Ileen ileen dowladda meesha laga taageero inta badan waa anaka, ma garatay, ilaa gobollada kale qabiilo gacanta ku jiraa.
Okay, dowladda gobolka laga taageeraa, gobolkii lacag waa bixiyaa, waxna ma loogu qabto.
Haa, dhaqaalaha Soomaaliya inta badan meesha ku badan waa magaalada Muqdisho waaye. Dowladda meesha u badan tahay xagga waaye.
Adigoo mahadsan, marka sidee isleedahay dowladdu way qaraxyada way
Haddana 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 waxbana lama qabto.
Dowladdu sidee isleedahay qaraxyada way ugu fikirkaaga kumanaan qofood oo ku dhegeysanaya oo saraakiil ka mid ah, guddoomiyaal degmooyin ka mid ah oo aan anigu mucaaradsanahay, adigoo mahadsan, fikirkaaga dowladdu sidee qaraxyada uga hortegi kartaa?
Anaka shacabka reer Muqdisho si si Okay, si ku meel gaara inay madaxtooyada ee meesha nooga rarto, meel kale geysato, si calasan qarax nooga yaraado.
Waa mahadsantahay, thank you, fikir aad u fiican.
Ilaa madaxtooyada qarax nooga weyse.
Thank you, fikir aad u fiican, waa mahadsanta.
Okay.
Thank you, waa mahadsan tahay. Dadku saasaa la rabaa fikirkooda inuu u soo koobo. Xuseen aan wacayaa isagana, qof walba inuu fikirkiisa soo koobo. Ninkaas wuxuu yidhi gebi ahaanba madaxtooyada nala ka raro oo meel kale la geeyo si qaraxyada nooga ekaadaan, because qaraxyada wax waa laga qaban layahay, canshuurteennii iyo hantideeniina waa dhiibnaa, hantideeniina waa la gubaya. Waa mahadsan tahay, fikir aad u fiican, thank you. Xuseen aye, anoo dad kale kaa soo hormariyay, laba qofood oo kale kaa horreeyeen, fikirkaaga adoo soo koobay. Hello, kuma maqlo, kuma maqlo, cod ma jiro, cod ma jiro, cod ma jiro, cod ma jiro, codka iska soo celinaya, cod ma jiro ninkaas, ininka waa maqlisiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Anas waa ku salaam walaalkay macaani. Qof walba fikirkiisa isagoo soo koobaya, please.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka wala socota?
Haa, waa si fiican baa ula socday. Marka sidee laga hortegi karaa yacni dhibaatooyinka maalin walba socda ee qaraxyada ah?
Ha, iyo islaam la'aanta jirta.
Haa, maya, aniga waxaan ku soo kor haddaan soo koobo, haddii horta dowladdu ay ma garanaysaa diyaar u tahay arrinkan wax waa laga qaban karayaa. Waxa weeye
Absolutely. Sidee diyaar ugu noqonay marka?
In waxa weeye loo macnaha sidaad og tahay Muqdisho waxay ka kooban tahay 18 degmo. In maaragtay ani waxaan ku sameyn lahay degmo walba in sida tusaale ahaan degmo walba laga dhigo magaalo tusaale ahaan ka mid a sida Garow oo kale ay u tahay magaalo in wax walba loogu dhammaystiro.
Xuseen Cali Cabdi, kuma maqlo, waan kugu soo celina, adoo mahadsan, waan kugu soo celina. Degmo walba igu soo celi.
Degmo walba tusaale ahaan Dayniile kale in laga dhigo hal magaalo oo goriya oo sida Garowe camal ah oo sida maaragtay wax walba loo yeelo oo iyadoo ay ku saabsan tahay xaafadaha hadda Yaaqshidoo kale ciidamo.
Micnaha waa micnaha midaan ka hadlaynay, adigoo mahadsan. Waxaan idhi haddii guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada iyo taliyaha nabad sugidda degmada haddii lagula xisaabtamo dilka degmada iyo qaraxyada baabuurta garaashada lagu xareynayo, amniga iyo qaraxyada waa yaraanayaan.
Sax.
Waa midaan sheeganay, soo maa?
Haa, waa midda labaad oo sheegi raba waxa weeye ID kaaro in muwaadiniinta loo sameeyo oo soo gelaya magaalada. Tusaale ahaan qofkii banki samaysanaya, qofkii hotel gelaya male, qof walba ha iska yaacdo weeye magaaladu.
Thank you, waa mahadsan tahay, fikirkaas haysaa ma?
Midda saddex, mid kaloona aan ku dari rabaa waxa weeye in loo sameeyo ciidamada dad darcada loo sameeyo magaalada oo sirdoon ah, si maaragtay ay u sheegaan qof haddii wax ay maaragtay arkaan dharka dharcadu waxbay qaban kartaa, ma garanaysaa?
Waa mahadsan tahay, si fiican, absolute.
Iyo guri iyo guryaha registration lagu sameeyo, guryaha registration lagu sameeyo, guri walba inuu booliiska soo registareeyo.
Thank you, thank you, waa mahadsan tahay.
Hooyada.
Aad u fiican. Wuxuu yidhi waa fikir aad u fiican. Wuxuu yidhi guddoomiyaasha degmooyinka lala xisaabtamo. Waa sidaan sheeganay, shacabka degmada degan oo la tirikoobo, guryaha oo la tirikoobo.
Hello.
Waa mahadsan tahay, fikir aad u fiican waaye. Maxamed Cabdaayi.
Haa saaxiib, ma ku jiraa program?
Cali Yacquub, waa haa, barnaamijka waa ku jirtaa brother, adigoo mahadsan, toosaa ugu jirtaa.
Niyow, wadankan Soomaaliya horta nin musiiba ku dhacday, ma garatay?
Absolutely, Ilaahay naga dulqaadee.
Siiba Muqdisho marka.
Gumay diid oo kusoo wacay, adigoo mahadsan. Cali iyo kaa horreeya kusoo celceliya qoraalkiina, qofkaan arkaan soo qabanaya. Waa mahadsantiin, videoga noo share gareeya.
Haye.
Marka ani waxaa isleeyahay hadday daacad ka tahay niyo mid ciidan iyo dowlad mid ee hadda ani iga muuqato inay daacad ka tahay ma jiro. Dowladda hadda dhalatay nabadii nolol markii kow doorashada dhacday iyo markii halkii sano ugu horreysay, bilihii ugu horreysay, xoogaa niyo dadaali wadeen, ma garatay?
Absolutely.
Wixii ka dambeeyey dadaalkii ma la arkay, ma garatay? Xamar midooda maxaakiinta 2007-dii hal bilaa amnigeeda lagu sugay, ma garatay?
Si fiican.
Waa la wada joogay oo qof walba $1 wadada ugu dhacdo, war halkan doolara kaa dhacday qaadaan lahay, qof qaadanaya ma jiro, ma garatay?
Absolutely.
Haddeertaanoo marka ciidamadii AMISOM, ciidamo Etoobiyaan, ciidamo Soomaaliya, ciidamo Mareykan, ciidamo Jabaan, ciidamo nuuc walba joogaan oo wadadaa noo tababaraan oo carabtii nuuc walba, sababta amniga Xamar loo sugi laayahay su'aal in laisweydiiyo mudan waa, ma garatay?
Si fiican.
Marka wallaahi ani waxaan is irin marka arrintan barnaamijkan barnaamij waxaa jira mugta adduunka waxaa jira waxa lacag dhiil lagu kala cuno, ma garata? Lacaga lagu kala cunaa jira, ma garata?
Si fiican.
Haddii maga amni darrada lacag in lagu kala cuno ee gashana niyo dhibkeeda leeda naf dhan la goonayo hadday gasho in siyaasadii ama barnaamij galo oo lacag lagu kala nin walba dantiisa u fiirsado meeshaas dhibkeeda leedahay, ma garatay? Waa xaaladii ugu dambeysay in xaalad dad la badbaadiyo, maxaa yeele haddii qof inuu dhinto qof kale taajir ku noqonayo, qof inuu dhinto qof kale xil ku helaayo, qof inuu dhinto bangi oo lacagtiisa hooseeya ku siyaadayso hadday gasho. Ciidamada meeshan joogaan AMISOM inuu qarax dhacay meesha u joogaan, ma garatay? Maxaa yeele faa'iidada ay ugu jirto meesha waxay tahay qarax hadduusan magaalada ka dhicin muddo hal sana, waa mahadsantihiin intaa meeshan soo joogteen, waa mahadsantihiin waxaa noo soo qabateen, waa isku filanahay, nagala baxa imaanaysa, ma garatay?
Si fiican. Hal fikrad haddaan kugu daro, ciidamadan mar walba qarax markuu dhaco imaanaya dhar cadkaa, waxna ma soo kordhiyaan, maxay baarayaan isleedahay?
Wallahi niyo ciidamadan aa ujeedid waxyaalahan ee baarayaan iyo kow ayaga amnigooda dadkan ayaga wadankooda suganayan ee Soomaaliya amnigiisa ma suganayan. Dharcadkan wuxuu baaraya waxay tahay ninkan dhiiggiisa inuu wadan Yurubta ka mida uu mar soo galay, ma garatay?
Si fiican, haddana uqaas.
Dana ayaga u gooniyi waa, maxaa yeele markay imaadaan dadkana ciidamadeenana way yara xishmeynayaan oo ayagaa loo xirayaa oo 20 qofaa ku dhimato asaa barnaamijkan fushanaya maahe. Waxaa kow ay baarayaan qofkan inuu ku jiro raggii argixisada ay raadsanayeen. Maalintii ka arkeen inuu ku jiro way ka saarayaan listigaas uu ku jiro ninkaas, maxaa yeele ninkan wuu dhintay, way xaqiiqsadeen, wabilaahi tawfiiq, ma garatay? Hadduu ku jiri waayana waxay leeyihin ninkan maba naqaan anaga, waa baarnay, waxaan ka helnay male, ma garatay? Ee ayaga amnigooda suganaya maahan iyo dad Xamar iyo Soomaali amnigeeda ma sugayaan, ma garatay?
Mahadsantahay. Waa fahmay, absolutely. Waxay leeyihiin ninkan hadduuba Yurub ka yimid si ogaadaan gudbiyaan.
Haa, list maxaa yeelay badanaa dadka meelaha fikradaha lagu shubo waa dad meelaha ka tagay, ma garatay? Yurubtaan ka tagay. Marka ayaga way baaraan, waxay baaraan dhiigga, marka qofku way wada haayaan, ma garatay? Hal computer ay ku wada jiraan, system ay ugu jiraan.
Si hadhow qofkaas hadduu noqdo qof oo Yurub ka yimid, raadkiisa, eheladiisa, carruurtiisa loo
Waa kaasa si gadaal dambe ay u raacdaan, laakiin wax ayaga Wax ayaga marka hadda ay gooni ayaga ay adig ku wadaan ay ku badbaadinayaan iyo system ma jiro.
Waa fikra aad nooga maqneed.
Ayaga naftirkooda dadkan haddii aqli Soomaalida leeyihin ee dad xisaabtama, siiba dadka Muqdisho oo sida dhanba dhibaatada meesha ka dhacaysa dadka in lala hadlaa fiican.
Maya, mid kale aan kugu daro, dowladdu, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaraxyada magaalada Muqdisho kamana hadlaan, cidnana ma xilka ma uga qaadan.
Niyow, systemkan horta qofka markuu adiga hadda maanta iyo aniga banaanka ka joognaa systemka siyaasadda, niyow, waxyaalaha adiga kuu muuqdo ninka markuu siyaasadda galo ma u muuqanayo, ma garat?
Waa gartay, meelo kale u muuqanaya.
Siyaasadda niyow bahashan waa iska dhib badan tahay, xaaladeeda waa bahal dhibkeeda iskale. Waxaa keliya bahashan ka badbaadi kara niyow sida madaxweynaha
Fiiri, haddaan kaa dhex galo, Xasan Sheikh oo nimankan ka hanweynaa ama ka siyaasad fogaa, wax badanna magaalada Muqdisho maxkamadihii wax badan joogay aad ogeyd, qaraxyada marka ay dhacaan oo kuwaan kuwa lamida aysan dhici jirin, la xisaabtama imaan jirin oo taliyayaasha waa bedeli jirin.
Waxaa hadda
Wasiirka arrimaha gudaha oo kale, wasiirka amniga oo kale, waana kahan weynaayo kursigan siduu ugu fadhiistay ayuu rabay inuu weligiis ugu sii fadhiyo.
Niyo horta waa sax, laakiin horta waxa meesha taagan waxay tahay wasiirka markii la bedelayo horta waxaa fiican systemka uu meesha ku imaado in la isweydiiyo. Wasiiradan hadda dowladda magacaaban waa qeyb Kheyre uu keensaday iyo qeyb uu Farmaajo keensaday iyo qeyb xildhibaano baarlamaan ka mida lagu qanciyey keenso yaa kuu magacaabaa uu meesha ku imaada, ma garata?
Si fiican, sida guddoomiyaasha degmooyinka oo kale.
Sida guddoomiyaha degan, maxaa yeelay nin maanta hadda marka Farmaajo meesha u joogo, hadduu Kheyre xilka ka qaado, waxaa imaanaya labadan inay isku dhacaan, ma garatay? Nin walba marka ninkiisu meesha ku waardiyeysana, ma garatay?
Marka waxa waaye haddii uu Kheyro uusan oo hebel wasiirka arrimaha gudaha oo kale xilka ka qaad, waxa waaye madaxweynaha khilaaf soo kala dhex galaa, madaxweynahana hadduu yidhaahdo wasiirka amniga.
Xilka ka qaad, madaxweynaha khilaaf soo kala waa kastii hadda waa ogeed adiga kaama dhexgala. Hadda waa ogeed kasti yartaa oo nisa ee qalqashay, nisa bedelka lisbabedela, waa ogeed khilaafka soo kala dhexgala madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ma garatay? Nin oo ra'iisul wasaaraha u tagaa madaxweynaha xil ka qaaday, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha shoogaa dhacay, markii dambe waa la xaliyey, ma garatay?
Si fiican,
Waxaa waa ninka ani meesha keensaday meeshaa.
si fiican.
Marka nin programkan program waa lagu kala shaqeysanaya.
Marka ma waxa ma ganacsi miya?
Waa ganacsi, waa ganac waa haa sax
Ganacsi miyaa is leedahay mise waa saaxiib? Ina aniga adiga hadda waa isbarannay, qofkii ugu horreeyey oo markaan xil qabtay ii yimid aad tahay oo aqoonna aan saas u lahayn oo haddana kusii bartay oo ninkii sheekaysan jiray oo barnaamijkii la qayb qaadan jiray, sidaasaa xilka laysku siiyaa miya?
rabbiyo. Sida Soomaaliya xilka laisku siiyaa sidaas eeba qaraabanimo iyo waxaa laisku siiyaa qaraabanimo iyo qabiilnimo ayadoo meesha ku jirtaa. Waxaa jirta warniyo ninkan beri muxuu ii qaban karaa 4ta sano soo socoto, ninkan muxuu ii tari karaa oo siyaasadda.
Laakiin niman aan xisbi ahayn waayo hadda oo aan xisbi ku wada jirin, laakiin madaxweynaha Xasan Sheikh aan kaa dhex galay, madaxweynaha Xasan Sheikh, Odowaa iyo Cabdikariin Guuleed aan kuusoo qabto, labadaba xibsiga Dama Jadiid ayaa
Rajeyna waxay rajeynayaan, waxay tahay waxay rajeynayaan inay xisbi samaystaan. Si fiican.
labadaba xilalka uu ka qaaday. Maxaa is leedahay oo ay xataa isku xisbi ahaayeen oo isku ahaayeen kambaniyo, saasay tahay Cabdikariin Guuleed telefon intuu kula xiriiray ayuu maalin cad yiri xilkii amniga gobolka Banaadir waa iska casi.
Niyow dowladdii Xasan Sheikh kaama dhex gaada gadaa ku watay, dowladdii Xasan Sheikh iyo dowladda hadda jirta
Micnaha waxaan xeejina, micnaha may fahamta adiga, aniga adiga maadaama isku xisbi nahay, saaxiibbaan nahay, ninna waa nin aan saaxiibtinimo isku keenay.
waa ku fahansana, waa ku fahansana, waa si fiican, si fiican, si fiican si fiican. Horta labadan dowladood horta laba system ay ku kala duwan yihiin, ma garat? Waxay ku kala duwan yihiin dowladdii Xasan Sheikh waxay xoogaa yar dhegeysanaysay xaaladda shacabka, qiimeynaysa, ma garat?
Si fiican,
Shacabka Muqdisho ay qiimeynaysay.
si fiican.
Waxay aragtay Xasan Sheikh wuxuu qiimeynaya in ninkan Guuleed la nacay oo shacabkii nacay, uu amniga wax ka qabi waayo, ma garat? Dowladdan wax qiimeyn ah ee wadda ma jirto. Haddaad dowladda kasoo horjeesatid, nabad iyo nololaa diiday, barnaamij gooniyaa tahay, mucaaradaa tahay, fikrad gooniyaa wadataa, dowladnimo Soomaaliya inay u dhalata ma rabto, aa lagugu shaabadeynaa, ma garat?
Maya, taas waa annaga kiisa oo dad ka soo horjeeda waay, laakiin dadka xilka haya, wasiirka arrimaha gudaha, fiiri, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo Yariisow, micnaha wax maanta la taaban kara ay qabteen male.
Dadka
Waa nagu beel, annagay nagu beel yihiin, gobolka Banaadir oo kasoo wada jeednaa.
si fiican, si fiican.
Micnaha wax ay qabteen male, miyaysan lahayn kuwa sidoodoo kalea oo wax qabanay oo saaxiibo lahaa madaxweynaha, ra'iisul wasaare?
Say ku waa arkaysa niyo Taabid ninkii la dhahayo waxqabadsidiisa muujiyey la arkay, wuxuu tare la arkay. Marka haddii dadkan dad inay wax qabtaan loo baahan yahay, ninkaas xilka lagama qaadin, ma garat? Inkastoo arrimo siyaasadeed ee dantii dowladda ay iska waayeen meeshaan. Marka meeshaan ninkii dantiisa niyo ninkan kale adi aa saaxiibkii, haddaa dantaada ii wada, ani danteyda xaaladeeda aan ku arko inaad ku jirtid, waa heshiinaynaa. Soomaali kale wax naga gala male, baashaan lacagaa lagu kala cunayaa, ma fahantay? Soomaalina marka intaas ay fahmayso, intii ay fahmayso.
Marka hadda maxaa leedahay lama bedelayo gebi ahaanba sidaan ku dhamaysanaya?
Maba la bedelayo. Maxaa ayaga ka gala ninkaan dhimanaya? Farmaajo niyo ilmihiisa Xamar ma jooga? Runta is weydiinaniyo, waa maya. Kheyre ilmihiisa Xamar ma jooga? Waa maya. Yariiso ilmihiisa London ay joogaan, ma garatay? Ma fahantay? Maanta waxa aan dhimanayo waxay tahay niyo waa hooyo Soomaaliyeed, waa cunug oo lagu koriyey. Hooyadan cunugan waxay ku korisay xaaladiisa Ilaah og, yaanya u gadaysay, malaaya u gadaysay suuqaas.
Mid kale aan kaa dhex galo. Annagoo hadda dowladda nabadii nolol taageersan oo dowladnimo ku taageerana oo qabiilna ku taageerayn oo inay wax qabata aan ku taageerano, ma is leedahay guddoomiyaashii Yariiso ka horreeyey iyo wasiiradii ka horreeyey amniga way ka fiicnaayeen qaraxyada noocyadan ma jiri jirin? Maxaa soo kordhiyey markii maalin maalin ka dambaysa dowladnimada sii fiicnaanayso qaraxyada inay sii bataan?
Boqolkiiba niyahow 100% horta Yariisow niyahow wax uu hadda gobolka Banaadir u qabtay ma jirto. Midda kale, mid yaraa su-aal yaraan ku weydiinaa: wadda hadda haalboolya oo Xamar oo toos u fura ma jirto? Bal isweydii adiga maskaxdaada.
Si fiican,
Waddo walba waa la jaray, dhagaxaa la dhigay, biraa laga taagay, maho?
si fiican.
Ayadoo biro laga taagay oo dhagax la jaray, sababta ma diyaarad baabuurtii Xamar keliya miyo? Diyaaradaha wadamadan aad joogno baabuurtooda diyaarad ma noqon? Baabuurta Xamar diyaarad may noqdeen?
Marka waxaa leedahay dadkan waddooyinkii waa laga xiray, nalalkii waa xirmeen, waddooyin kale waa sii xirmeen, hooyadii waa la dilayaa, wiilka bajaajlaha waa la dilayaa, Qaraxyada waa lagu badinayaa.
Marka sababta adiga
Dabkii magaalada Muqdisho waa soo batay, cid wax iska weydiinaysana male.
Ma jiro cid wax iska weydiinaysa, ma jirto. Maxaa yeele cid u baahan ma jirto. Dadkan hadday dareemayaan dhiig u leeyihiin, ma garata? Waxaa fiican sidee dham in bahasha aad kula dareemayso maalin ilaah kana. Haddeertaan shalay waxaa laga hadlaya, waa arkaysay in shirka waxaa dhacay amniga inaa la socotiin kala magal, madaxweynaha joogay, ra'iisul wasaaraha joogay, wiiga dhexdiisu ahaa, ma garatay?
Maxay ka hadleen marka?
Waxaa laga hadlayay in qaraxyadan dhacay iyo systemkaa laga hadlayay. Waxaa meesha fadhiyey keliya kaamirooyinaa la keenay, waa la sasawiray, war suu qarax u dhaca cid lasweydiiyey male. Waxaa fadhiyeen ciidamada, dadkii ugu sarsareysaa fadhiyeen, ninka militariga.
Mid kale haddaan kugu daro, madaxweynaha wuxuu iskugu yeeray afarkan saraakiil ee u sarreysa ciidamada hot qaraxii Saxafi oo uu ku dhintay, Allah u naxariisto, wiilkii ina shaaweeye oo aabihiisna ka horreeyey.
Sida
Wuxuu yidhi caddeemaha u baahanahay, qaraxyo kalena waa ka dambeeyeen. Maxaa is leedahay? Ma waxay ahaayeen oo dadka in la ismaqashiiyo oo sidaas dadka ay ku hilmaamaan, mise wax dhabay ka ahayd?
Walaa horta niyahow, xaqiiqa haddii la rabo, adiga sidaa dhanba wax ku sheegaya, haddaa rabtid inaad gurigaada xaaslaa tahay, caruuraa leedahay, xaaskaada iyo carruurta hadday khilaaf isku yimaadaan ama problem guri ka yaallo, haddaad xaqiiqo ka tahay inaad problemkaas xalisid, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, kuguma qaadanayso hal saac iyo hal daqiiqa, ma garatay? Dowladdan waddankan Soomaaliya ayadaa gacanta ku haysa, ma garatay?
Si fiican,
Hadday xaqiiqo ka rabto inay amniga Soomaaliya ama amniga Muqdisho waa haddii waa 18 degmo, ma garatay?
si fiican.
Aniga waxaa joogay kaama dhex galay, waa ku dheeraad, waa ka baxay.
Waa mahadsanta.
Xamar waxaa joogay 17daas degmo oo madani inaad ku soo gaarto maqan. Madani aa ilaali jiray. Madanigaas waxaa lacag sii jiray odayaasha xaafaddaa lacag sii jiray, waa madani.
Thank you. Guryaha awgeed waa isla ogeyn, laba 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 kunaa looga qaadi jiray guryaha.
11 wiilaa ilaalinaysa degmo walba, xaafad walba waxaa joogay shan cunugaa joogta, ma garatay?
Si fiican.
Markaasaa waxaa la soo qabanayay tuug jiingad fujisanaayo, tuug isku dayo inuu gabar meel ku dilo, tuug inuu isku dowlad daqli lama siineen, dhaqaale lama siineen. Haddii la tiro koobo wiilashaas 18da degmo joogeen oo madaniga oo xaafad walba samaystay, maysa gaareen 10,000 oo wiil, maysa gaareen, ma garatay?
Waa mahadsan tahay, thank you. Waa fikir aad u fiican.
Marka niyow meeshaan annaga waxaa keliya aan ku kabi karnaa dadka qurbaha joogaa nahay. Siyaasaddan way ballaaratay, xaaladeeda way isbedeshay, way si dhinac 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 u noqotay. Keliya waxaan ku koobi karnaa iyo annaga inaan u duceyno keliya, ma garatay?
Gumaysi walaalow, kamerada kuma dalba. Waa mahadsan tahay, thank you saaxiib, waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Xuseen maantoonan iyo waxay dhahay ninkii Anas. Anasow, Xuseenaan kugu xijinaya, Xuseenaan kaa horreeyey. Waa mahadsan tahay. Xuseenna waxaan leeyahay inuu soo koobo. Waxaan isweydiinaynaa Xuseen ay calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Sorry, waa ismaqli weynay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adoo mahadsan oo soo koobay waqtigoona haya og.
Inaad ergacday waa anigu waa soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa meesha la yiraahdo Muqdisho horta waa madaxii Soomaaliya.
Si fiican. Anas, kamerada kuma dalbana. Gumaysi, adigana kamerada kuma dalbana. Si fiican.
Ah, may dhib male, dhib male. Brother, Soomaaliya waa waxa weeye, waa Muqdisho waa madaxii Soomaaliya weeye, waa maskaxdii Soomaaliya. Waana lala dagaalamaya, laakiin muhiimaddu maxay tahay?
Haye.
Hadda waxaa laga yaabaa inteena inaan qurbo ku wada nool nahay. Qurbahana waxa weeye shacabka hadba sida ay iyagu u ilaashadaan dhulkooda ama qofka ula socdaanay markaa meesha maraya ama xaafadda la degaa siday ula socdaaneen amnigooda ku xiran soo maaha, siday ula socdaan bay falankeed qabtaaneen. Marka innagu maxaynu u baahannahay? Muqdisho waa maskaxdii Soomaaliya, inagoo kaashanayna ciidankeena iyo haddii Ilaah ku ron yahay iyo amnigii inagoo kaashanayna baa waxaa muhiimada ah inaynu hal meela u wada jeesano.
Ha, Anas, okay, waa kugu xijinaya. Si fiican.
Anigu waxaan qabaa xoogaa dhibaatada ugu weyn waxa weeye dad baa jira gaar ah oo aynan ilaa hadda aan la garanayn ee Soomaaliya oo inala dhashay oo jooga waddanka oo Soomaaliya dembiye ka soo gala oo aan rabin Soomaaliya hore u socoto. Hadday hore u socon lahayd in la soo qabanayo tiirka la soo istaajinayo ogyahay. Marka kuwaasaa mar walba ka dambeeya ee dabka hurinaya. Aniga waa sa ila tahay fikirkayga.
Absolutely, fikirkaaga waa muhiim, absolutely.
Ha, marka sida dadkaas dowladdaas aysan hore ugu sii marin ee magaalo madaxdii Soomaaliya aysan noqon magaalo madax awood iyo xoog iyo maskax iyo maamuus leh aysan noqon, bay waxay rabaaneen inay hor istaagaan mar walbaba, qarax, dil, dhac, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka muhiimadeena waxa weeye Soomaalida oo dhan, khaasatan Muqdisho magaalo madaxda Soomaaliya, waxaa muhiimadeedu tahay shacabka iyo ciidamada iyo dowladdu inay hal mowqif iyo hal maskaxda noqdaanin Oo aan lagu hadlayn hal qofa. Haddaan ku hadlayo booliiskii, anigiina aan idhaahdo booliis baa ilaalin, cidina ima ilaalinayso, moogtahay. Waddanka aan joogno hal nin oo gaari wato waddada.
Xuseen, waan kaa dhex galo, laakiin Xuseen, waan kaa dhex galo. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo shacabka magaalada Muqdisho u hiiliyey doorashadii iyadoo socoto loo bannaan baxay, hoolkii xoog lagu galay, dadku iyo madaxweynihii xataa isweydiiyey doorashada inuu ku cad yahay. Madaxweynihii sidaas uga haray iyadoo uu cod kala sii wadi karo, ka tanaasulay. Shacabkii siday u soo dhoweeyeen, madaxtooyada albaabkeeda la dhoomanaa ilaa suuqa xoolaha banaanbaxa ka socday. Dowladdii waa fadhiisatay, way shaqayday, madaxweynihii mooshinaa laga keenay, shacabka waa u hiiliyeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu shacabka ugu hiilin la'yahay haddaan su'aal ku weydiiyo?
Inaad erga caliya waa sax. Horta waa inuu horta ka soo baxaa muudka oo dadkii la hadlaa oo qalbigooda galaa oo u sheegaa exactly dhibaatada meesha ka jira, waa inuu u sheegaa, soo maaha? Markii madaxdaadu hadasho oo daawo dhibtaasa kugu socota ka joog, aynu ka joogsano oo aynu hal weji iyo hal mowqif noqono, mogta waa horumar iyo dema hogaankaagii hore u sii dhaqaaqaya. Laakiin markaan muudka galo oo godkii galo aan hadlin, brother, waxaa imaanaya macnaha shacabkii cuqdad baa gelaysa, soo maaha? Marka dhibaatadan marka dhibaatadana haysato, brother, waxa weeye madaxdeenu waxay ku jiraan muud, ma hadasho.
Si fiican. Bishaar waan ku jeedaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican.
Shacabkiina dhegaysi inay dhegaystaan weeye oo ay dhahayaan warreer maxaa loo hadli waaya, maalinba qarax baana haysto, maalinba dal baa la dilayaa, meeshan waa magaala madaxda Soomaaliya. That's the
Xuseeno, mid kale haddaan ku sii weydiiyo, baabuur qarax ka buuxaan oo sida soo galay sooboo kale, gaariga lama xakameyn karo, laakiin meel saddex checkpointi baabuurta laga baarayo oo bajaajta aan loo ogolan gebi ahaanteed, bajaaj ma loo ogola inay meeshaas gaarto. Xarunta gobolka Banaadir ayaa ku dhegan meesha oo qarax ka dhacay. Saddex checkpointi ayaa la marayaa, ciidan bir ku xirtay, ciidan kaloo baaraya, bir ku xiran, intaasba baabuurka la baarin meeshaas uma gudbo. Ma waxaad leedahay ama is leedahay gaarigaas waa iska gudbayo shacabka lagu eedeyn karaa, mise mas'uuliyad qaada dhiba fududayntaas in la helo miyaysan ahayn?
Waa run, waa sax, kelmaddaas waa sax. Waxaa jira dad fududaynaya, laakiin waa wax la heli karo, soo maha, brother? Waa easy, si tartiibaa loo heli karaa qofka fududaynaya.
Absolutely.
Fiiri, sideedaba dhibta waxay ka timaadaa hal meela, 10 meelood kama timaado. Aniga askarigan maanta ii taagan ee isbaarada taagan oo ilaalinaya dadkii ee cadowga ka ilaalinaya, baabuurta soo maraysa, waddada soo maraysa uusan ilaalinayna, controlayn, hadhowna dadka ku qarxaysa, waddo loo raaco leedahay, ma ogtahay? Laakiin hal mara haddii arrinta intay kugu dhacdo, aan birina kugu dhacdo, saa damar kugu dhacdo, maxaa meesha imaanaysa? In noqoto fawda meeshii. Marka in marka ugu horeysa arrintaadu dhacday in laga hortagay ahayd, soo maahayn? Hadda hadday dhacday, laakiin de waxaynu fawday noqonaysaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Magaalo madaxdii waxa way noqonaysaa meel faraha ka baxdo oo kale. Marka hadda iyo kow wixii hore tage tage, laakiin hadda iyo kow ha la tuso dadka, ha la yidhaahdo dhibta halkaasi ka timi, ilaa naftu mar bay dhimanaysaa laba jeer.
Mayla qabtaa su'aal kale haddaan ku weydiiyo oo ugu dambaysa? Horta maxaa ku soo gabagabaynaysaa intaan su'aal ku weydiiyo, fariintaad ugu dambaysa maxay?
Ina adeer gacli, waxaan ku soo gabagabeynayaa dadku shacabku ha la shaqeeyeen booliska, dhib kasta ha qabeen. I know waa dhimanaya qofku, maxaana kullu nafsin daaqitul mawt. Allah u naxariisto wixii dhintay, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Dadku waa dhimanayaan, 24 hours sheegaya qarax baa naloo sheegay. Laakiin aan waxaan ku gabagabayn lahaa, walaalow gacaliyo, dadka shacabka ee masaakiinta ee meesha ku dhibaataysan, horta iyaguba horta heryada ha iska rogeen, ha dheheen wareer dhibtaana haysta, walow xataa mudaharaad ba ha sameeyeene. Laakiin kow, dowladda Soomaaliya, madaxda Soomaaliya, war dad baad hogaaminaysaan masaakiina, war dadka ha ku cayaarin. Haddaydan waxba qabaneen, walaalayaal, isaga taga meesha, war waxba ma qaban karo dhahaya. Laakiin haddaa wax qaban ka dhahniin, walaalayaal, wixina tusa.
Waa mahadsan.
Intaa keliya ku soo gabagabaynaya walaal, waa mahadsantahay 100%. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba waa dhimanaya, laakiin waxaan rabaa fariin inaa in meeshaan idinkaga diro oo caawa dhan hilmaamsanaa igu soo dhacday. Magaalada Nairobi qarax ayaa ka dhacay weyn, raga fuliyey baabuur iyo ciidan. Waxaa la ogaaday aabihiis iyo hooyadiis inay magaalada Nairobi ay joogaan. Waxaa la ogaaday aabihiis iyo hooyadiis inay magaalada Nairobi joogaan. Anas, kamerada kuma dalbana, adigoo mahadsan, maaqa wax ku haysta kanabri kamerada waa ku diidaysaa.
Waa la soo xiray shacabkii Nairobi oo dhan iyo caalamkii waxay ogaadeen ninkii qaraxa fuliyey aabihiis iyo hooyadiis waa xiran yihiin hadda. Raad ayaa la helay, waqtiga uu baxay ayaa la helay, meesha uu aaday ayaa la helay, raad ayaa la helay. Laakiin magaalada Muqdisho laysma weydiiyo qaraxyadeeda. Waxa fuliyana ciidamada Kenya jooga waay, ciidamo caddaan uma imaan mana u baahna.
Asalaamu calaykum aboowe.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaalo, waxaa rabay inaan ra'yigayga ku darsado sheekada Muqdisho ka jirta, ma fahantay?
Haye, soo dhiiba adigoo mahadsan.
Weliga yaalahaaga waxaa maqli jiray nin baadida kula dayday kula af Soomaaliga mamaayada maxayd ma aqaanay, qof oo baadida kula raadinayo oona helin, weligaa maqasha adig?
Si fiican. Aadna kaa badan.
Xanna waxaan ku xanna ma ahane, waxaan reality ku maqla. Waxaa la dhahay markii tomorrow ee gaarto cod iyo ninkiisa, waxaa noola dhameynayaa sidii cod iyo ninkiisa markii la gaaro dad yar aan u noqono, ma fahantay? Oo dadkeena ma u noqono dadka la yar yar oo la yasa u noqono.
Si fiican.
Second, way caddahay dadka Muqdisho u haayo sheekada ma aha dad Muqdisho ka soo jeedo, dad Muqdisho ku dhashana ma aha faracoodana ma
Ana saa hadda okay waa, laakiin telefonka ku hadlay. Si fiican.
ya. Marka maadaama dadkan maadaama dadka ay Muqdisho ka soo jeedin, waxa noogula qasbaayo oo noogula dirqinayo oo anagana aan u tutugsananaan garan lahay.
Nin kalaa baa qoraal ugu jawaabay.
Mideeda labaadna walaalo, ee dadka dadow keliya yaa fiirin, dad kale cadow way nagu yihiin, way caddahay, laakiin annaga isla hawiyaheeni bal fiiri, waa ishorboodonaa, waa ishorboodonaa, waa ishorboodonaa, ma isla tashanayno. Annagiyaa cadow isku ah, annagiyaa isku ah mucaarad, ma fahantay?
Si fiican.
Had intaan annaga saas iskugu jeednana weligeena horumar ma gaarayno, ma fahantay? Meesha aan fadhinayna halhalaan noola dhameynaa.
Si fiican.
Markii tomorrow hal iyo cod gaartana shan qofa kugu codaynayso, ma fahantay? Haddaa Hawiye tahay.
Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay oo fikir aad u fiican. Waxay tiri Anasow saaxiib kaamirada kuma way ku diidan tahay, wax kaa qaldan ma aqaano. Ay marka labaadan ku celinaa waa ku diiday wallahi. Kaamirada waa okay Ismaaciil, okay ma brother, screenshot inaan kaa qaado ma rabtaa brother? Been maan kuu sheegaya, kusoo wacaya Anas waa kaas. Wallahi wallahi kuma ogola oo billahi tallahi. Okay miya? Maya, weli okay maaha, kaamirada waa ku diidaysaa Anas, maaqa wax kaa qaldan, kaamirada waa ku diidaysaa. Hadda isoo qaba ayuu yiri. Haddana fiiriyaa, Farxiyaan soo qabanayaa, Farxiyada kaa hooseedaan soo qabanaya. Qoraalka dib u fiiri adigoo mahadsan, fiiri. Ay waa aada toos u aada. Anas, kaamirada waa kaa qaldan tahay. Anas Ibrahim Malik saaxiibkay aan rabay caawa fikirkiisa inuu dhiibto, waa ka xumahay. Farxiyo oo kaa hooseeda kaamirada waa u dalbay, laakiin ma aqaano Anasow.
Halo.
Haa Farxiyaay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka mala socota adigoo mahadsan?
Walaal, si fiican.
Haye, laba iyo hal adoo soo kobiya adoo mahadsan, dadkanan kaa horreeyey oo weli la haddaana soo qabanan siinaya janis.
Walaal, aniga waxaan dhihi lahay haddii aan nahay horta Soomaali Maxamed oo dhan aniga iima kala sukayso, wada jeclahay. Awalana Haa, awalana Soomaali horta qalbiyadeeda Allah burcad isku mariyo.
Soomaaliyan wadanaa kulliga. Maxamed Qaran, kaamirada kuma dalbano, waa si fiican abay, waa arrin fiican. Ilaahay isku soo dhaweey, hana is cafiyaan, waa fiican.
Haa, marka labaad markii wax la kala qaado oo dhibaatada laga hadlo dadka qabiilay u bedelaan. Aniga qabiil yacni uma wada sidaan u hadlaya, laakiin aragtideeda waxaan ka hadlaa dadka reer Muqdisho dhibaatada haysato.
Si fiican.
Ani waxaan leeyahay hadda Soomaaliya goboleysiya ka jiro, Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug, waa badan yihiin.
Si fiican. Waa naqaanaa si fiican maamul goboleedyada ka jira, si fiican.
Okay. Fiiriya, gobol walba oo canshuurtiisa iyo maxay tud nabadooda iyo waxay kusoo dabaalaan Ilaahay ha u siyaadiyo barwaaqo iyo caafimaad, yacni nabaday kusoo kacaan kusoo seexdaan dadkooda.
Si fiican.
Gobolka Banaadir waa meesha victim kasta oo goboladaas jooga Banaadir oo imaadaa oo ku banoonigiisa usoo qaataa.
Si fiican.
Qof walba wuxuu leeyahay waa magaalo madaxdii, waa caasimadeeni, waa la baabi'inaya.
Si fiican.
Dadka reer Muqdisho yacni haddii aysan iska qaban, annaga dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah dan nooguma jirto xaqiiqatan haddii aan nahay shacabka reer Muqdisho.
Si fiican.
Dan waxay noogu jirtaa annaga inaan ogaano kii naga dhimanayo. Qaraxi hadda waa la qabsanay, wallahi dadaa dhammaanayo, yani yaa qarax maa dhacay, haa caadi, yani waxay noo dhaqatay wax caadi ah.
Qaraxa dhacay, dadkii waa la duugayaa ilaa maanta o dhan iyo berihii eheladoodii keliya ahaanaya, meesha waa la xaaqayaa, horaa laga dhisaya.
Haa. Nacam.
Ha, Allah raxmi raxmiina la leeyahay, waa laga sii dhaqaaqaya inta yariista waxaa la muujinaya qiiro.
Caadi ka noqotay baraha bulshada, qof walba saaxiibkiis Facebooka dhigaa, inaa lillahi wa inaa ilaihi, halkaasaa looga gudbaya.
Ha. Ha, waxaan anaga naqaanaa Soomaali haddaana waxaan barana weliba reer Muqdisho hadal yar yani iyo yani qiiro yar oo kooban oo laga sii dhaqaaqa oo micno lahayn oo la sii daba kiceynin. Waa muujinaynaa 2 maalmood, waan kaga dhaqaaqaynaa wixii waana la bartayoo waxaa noqona doqon dibir kama daasho.
Si fiican.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho haddii aan nahay Soomaali qof u tali karta ma lahan.
Way u jeedaan.
Waa ummad wada siyaasi ah, saqiir iyo kabiirkoodaba.
Si fiican. Si fiican.
Dadkana inay kala aqli sareeyaan ee ishagi karaan iyago aa lagu wada socon karaa, xataa ninkii naagta isqabo.
Si fiican.
Yacni ummaddaanetoodna maxaad u sheegi kartaa?
Absolutely.
Bal Soomaali weyn oo qof walba siyaasi, hadda naagti iyo gabadhi meeshan joogta siyaasadu ka hadlaysa, dadki inay yacni wax iska maqlaayaan ee kala heer sareeyaan ee iskugu tali karaan. Annaga Soomaali oo Maxamed oo goboleed samaystay oo mid kasta annaga nagu taagan uma talin karno xaqiiqatan, dowladna uma mateli karno.
Si fiican.
Waxaan taaganahay reer Muqdisho haddii aan nahay Banaadirland aan baxsano, Soomaali weyn oo dhan maamul goboleed ayadoo lah miiska wada hadalka iskugu imaano, madaxweyne sare aan samaysano.
Si fiican.
Laakiin Banaadir waa yani dalkii hooyo ummadda Soomaaliyeed. Waan ku dhammaan xaqiiqatan, wallaahi dan noogu jirtana ma lahan. Factum kastana wuu noo imaanaya anigoona qarxinaya.
Waa aragnay dhibaatada inay nagu dhacday. Waa mahadsan tahay. Dhibaato way nagu dhacdo, waa aragnay, waa loo wada jeedaa.
Sax. Sax.
Waxaa la dilayaa gabdhaheenii, dhalinyaradeenii, hantideeniyaa la baabi'inayaa, dadkeeniyaa maalin walba 20 aan ka yarayn dhimashada qaraxyada.
Haa. Sax.
Waa runtaa, waa sax, laakiin sidee looga hortegi karaa isleeda shacabka magaalada Muqdisho annaga haddaan
Nacam. Sax. Waxaa loo hadda fiiri haddii aan dhahno anaga goboleed, haddii aan dhahno walaalo goboleedaan samaysanaynaa, haddii aan dhahno xataa AMISOM way naga tegaysaa oo Shabaab wuuna daynaya. Ma fahanti? Dhibaatada dhan way yaraanaysaa.
Marka waxaan leedahay haddaan Puntland oo kale noqono iyo Galmudug oo kale iyo Hirshabeelle oo kale, annagaa ismaamulano, qof walbaa lala xisaabtamaya.
Nacam. Haa. Haa. Maya, anaga markaan goboleed anagana noqono ee Soomaali nin walbaba gurigiisa soo xaaqdo oo nin walbaba meeshiisa u taliya asigoo nadiifsado, Soomaali oo dhan miiskooda hadalka iskugu imaanaysaa, hal madaxweyne, hal baasaboor, hal sida Dabay oo kale federaal aan samaysano. Laakiin dadkan reer Muqdisho dhammaanayo oo canshuurtooda lagu dilaayo oo hantidooda la gubaayo, dan nooguma jirto. Waan baaba'nay, waa nagula dhamay sida noogula sisiraayo Soomaali. Koonfur waxaa waaye Banaadir hooyada ummadda Soomaaliyeed. Waa ku baaba'nay, waa ku dhammaanay.
Marka fikirkaaga waxaa qabtaa inaa maamul gobolka Banaadir loo dhiso.
Maamul anaga dhisanayna, yani Soomaali, yani federaal madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waa mid dadku way baaba'een. Buu qabriga maa loo talinaa waayahay, wallahi waa la dhammaaday.
Waa run, taasaa beenahayn, taasaa beenahayn.
Haddana waxaad ogaataa dadka qaraxa wado ma ahan dadka ummadda dadka reer Banaadir ma ahan.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waa dad meelaha noogu wada imaaday, waa dad ayaga gurigooda nabad yahay, waa dad ilmahooda nabad ku soo kacooyo oo dadka noo dhow oo dariskeena oo Soomaali nala ah oo goboleedka ah. Waa waxa fidnada ka wada Banaadir ay ka degi laadahay.
Waa mahadsanta, fikirkaaga waa sidaas, waa mahadsantaha bahay. Thank you, waa kaaga mahad celinaa Farxiyo. Thank you. Waa runteeda, waa gabar Soomaaliyeed. Anas haddana ku celinayaa. Anas hadduu kusoo gelaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa run, Muqdisho xaq uma laha 20 dhimashaa maalin walba, qaraxyaa soo dhaca 20 kama yar. Anas hay.
Ah, Ismaaciil, see tahay brother, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay brother, soo dhowow.
Alxamdulilah. Horta niyo waa mahadsan tahay. Gabadhii naga horreysay iyo wiilashii naga horreeyeen iyagana waa mahadsaniin. Aniniyo saddex waxyaabooda isleeyahay problemkan meesha ka dhaca. Horta inta dhimatay, qaaluu inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala janna firdows Allah ka waraabiyo. Aniniyo Ismaaciil waxaa soo saaraya dhibka shacabka reer Muqdisho. Sababtaa u soo saaraya waxay tahay, tan koowaad, guri walba way ogyihiin meesha laga soo baxo. Xaafad walbana way ogyihiin. 90%na waana lagu shaqaysanayaa. Been yaan la isku sheegin. Madaxweyne Farmaajo iyo intay ka dhacday, madaxweyne Farmaajo ma kala jecel. Villa Soomaaliya ku jiraa, waa iska qayilooyaa, Yariiso waa iska qayilooyaa, war waxaan uma hayaan. Laakiin xaqiiqda meesha jirto, shacabka reer Muqdisho xaafaday ka soo baxana 90% dadkan wax qarxinayo iyaga waay. Waxaana ku shaqaysanaya niman cadaana ama reer galbeeda ku shaqaysanaya, waana loo dhiibaya, iyagaana sameynaya. Wax been la isku sheega iyo wax waqti la iskaga dhumeeya, nabad sugidda iyaga waaye. Wax dilaya dilalka qorshaysan iyaga waaye. Nabad sugidda 90% wax magaalada Muqdisho dilalka qorshaysan ka fuliyo nabad sugidda waa. Qof caadiya ama normal maskaxdiisa dilalka noocan oo kale ma dhici karto. Marka ani waxay la tahay runtii magaalada Muqdisho, dadka reer Muqdisho guri walba waa naqaanaa, hooyo walbana waa istaqaanaa carruurteeda. Galabtii intuu wax soo dilo, hooyada habeenka haddana wax siinaysa. Xaafad walbana waa ognahay, hebel iyo hebel iyo hebel xaafadooda oran karna. Marka ani waxay la tahay reer Muqdisho horta hore ha arkaan dharaanka. Markay arkaan aan dhammaano, markaas waxaa oran karnaa tuugii nagu jiro wax dilay waa kana, fartaa ku soo fiiqi karnaa. Laakiin madaxweyne aana dantiisa ahayn oo waxbana waddanka ka qaban karin, caasimadda waxbana ka qaban karin, aana kala jecleen dadka aana soo afriisanaynin, in lagu mashquulo gooni waayo. Madaxweyne maaragta Khayr oo soo ag fariisanaya telefishinka ma rabo. Nairobi u dhoofay, waa soo noqday.
Haddana mataqaana cadaanka oo maanta Sweden kula noolaayay kula hadlayay, mataqaana wasiirka amniga wuxuu tagay Belgium, wuu soo noqday. Wasiirka amniga dhana Belgium tagay, wuxuu la fariistay reer galbeedka dhan oo la wada fariistay. Haddana caasimadda Muqdisho qaraxa ka dhacoy. Ciraaq waa ka darana, annaga 10 milyan aan nahay. Marka ani xaqiiqda meesha taal waxay tahay waxaan qaraxa
Ciraaq marraa ugu dambaysa qarax ka dhaceen.
Ya.
Ciraaq qarax
Waa way fuliyeen, way la fariisteen nimankii cadaankii, dadkii reer galbeedka way la fariisteen, waa la xaliyey. Waxaan dhibaatada meesha ka socoto annaga reer Muqdisho waa ognaa 90% caasimadda Muqdisho waxa dhibaatada ka socoto guryaheena waa wax kor nooga imaada maahan, wax gobollada kale nooga imaada maahan, caasimadii waay, carruurteenni waay waxaan qarxinayo, waxaan wax fulinayo. Midda labaad waxaan fiir Ismaaciilo, waxaan wax sii daynaya informationka noocaan siinaya nabad sugidda waay. Nabad sugidda hore waxaa qabsadeen niman iyaga u shaqeeyo, kadibna nimankaasna waxay usoo shaqeeyeen reer galbeedka, waxay rabaan ku hagaayaan, soo bedelayaan, waa dilayaan, subaxiina waxay ku noqonayaan xafiiska. Fiirso, waxaa dhacday Ismaaciilo, gabar oo u shaqeyso nabad sugiddo shaah gadayso aa sawir laga qaaday, nimanka Al-Shabaab baa loo diray. Hooyo xataa iyaga naftigooda misdhahay, war hooyadan shaahay gadaysaay ha dilinina. Isla marka hooyada waa la dilay. Maxaa marka waxaa la rabay xataa madaxweynaha hadduuba saas tahay inuu screenka iyo nabad sugidda Japan oo kale inuu dhigto, nabad sugiddan in meel laga maamulo, in mataqaanaa ayba ogaanin xataa sirdoonka naftigooda meesha laga maamulayo iyo qofka recruitment sameynayo iyo qofka shaqeynayo. Waxaa la rabay xataa wadamada reer galbeedka qayb ka mid oo qarsoon inay mataqaanaa oo shaqaale dad sameeyaan gooniya oo xataa aaba la ogaanayninin. Marka ani runtii waxay la tahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo usoo noqon. Nin horta Farmaajo dalkan waxbana kama rabo, xaqiiqda isku sheegno. Farmaajo galabtii jaadu cunaa weli maaragta Farmaajo in la ammaano yariisoona waa qaylaa. Dadka reer Muqdisho waa sognaa, gudaha iska ognaa waxa maanta Muqdisho ka jiro. Ismaaciilo, gudaha waa noola soo sheegaya madaxweynaha wuxuu ku sameeyay dadka la shaqeynaya qaraabadeena waay, raximkeena waa wuxuu u sameynaya madaxweynihii oo telefoona nala soo wacaya. Madaxweynihii waa qaylaa 90% madaxweynaha subax soo baxay maaragta weliga Ismaaciilo 2 sano jooga madaxweyne ma sameey, habeenka dhan u dhafraya. Yariiso waa qaylaa asagana maalinta dhan oo dhafraya, indhihiisa waa xanaaqsanya markuu telefishinka soo fariisanaya. Marka niyo nimankan
Maxaa xala marka, maxaa xala?
Halkan iyo waxay ila tahay ani horta taas waa good question. Halka ani waxay ila tahay dadka reer Muqdisho ha u tashtaan in ay banaanka usoo baxaan ee iska qabtaan nimankan argagixisada wall warka ku noqono. Haddii ay iska qaban waxaa bixi doona nimanka Jasiira fadhiya ma fadhiisan doonaan, nimanka caasimadda Qaramada Midoobay u shaqeeya ma fadhina. Waxaan dhan waa iska celinayna, gobolkeena iyo dhaqankeena iyo diinteena iyo dhaqankeena usoo wada noqono, xataa gaajo aan wada dhimano. War waxaan dadkina gaajo u dhimanayaan, dadkina waxbarasho ma haystaan, nololna ma haystaan. Ninka cadaankana wuxuu leeyahay maalin walba 3 milyan aan siiyey, 3 milyan oo gaajo u dhimanaysaa soo socoto, 4 milyan oo gaajo u dhimanaysaa soo socoto. Marka markeena horaaba noo roonaa gaajada u dhimanayno. Ani marka xaqiiqda waxay nala tahay ma waa dhammaanay absolutely. Waxa ka dhacay adduunyada nagama dhaco, xataa international community-gana lagama soo daayo telefishinada xataa wax naga dhacay 14-ka October waxaa naga dhimatay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu iscasilay bahayd 14-ka October. Absolutely inuu Maraykankiisa ku noqdo, carruurtiisa inuu oo dhex galo oo mataqaanaa speechkiisa iyo dacwadiisa iyo afmacaantiisa way dhammaatay. Wax raba male. Xasan Maxamuud kadalika wax raba male. Meesha waxaa u baahannahay mataqaanaa qof mataqaanaa waddankan badbaadin kara. Beenuu noo sheegay madaxweyne, wuxuu yidhi habeen iyo maalin caasimadda nabad sugidaa ku daadinaya, ciidanaa dhisaya, waxaa sameynaya, saanaa sameynaya. Madaxweyne muxuu ka qabanaya wasaaradda gaashaandhigga? Wasaaradda gaashaandhigga waxaa loogu talagalay wasiirka mataqaanaa gaashaandhigga loogu talagalay. Madaxweyne muxuu ka qabanaya maalinta? Madaxweyne waxaa la rabaa inuu xafiisyada la xisaabtamo, wasiirada la xisaabtamo, inuu banaanka soo baxo, dadka inuu la hadlo. Madaxweynuhu isku dhejinayo meesha keliya oo mataqaanaa oo shalay markuu baxay Boosaaso aaday Saciid Malna ninkan lasoo doortay.
Horta madaxweynaha usoo noqonayna Anaso, adigoo mahadsan oo madaxweynaha ku dheeraanayn. Baabuurkan qaraxa saddex checkpoint ayuu soo maray, sida aad taqaano gobolka Banaadir, xarunta meesha laga soo galo. Gaarigan meela lagu baakimay, ilaa haddana cid loo qabto ma jirto. Maxaa sababaa leedahay?
Ani horta waxay ila tahay waaba kuu sheegay, nabad sugidda waa waxaan wax fulinaya sewa askarigan meesha jooga iyaga waaye, kan dharka gashan iyaga waaye, kan nabad sugidda wax sameynaya. Fiir dowladda Xasan Maxamuud at least operation la sameynaya, xaafadaha la galaya, waa lasoo qaqabanaya. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdilfarmaan maba raba inuu dadka xataa la hadlo, isla weyni iyo qob iyo waxaa ku dhex jirto mataqaana iyo dadka inuu dhex soo dhex fariisto. Madax qaranaa meeshan u tahay. Ani waxay la tahay horta qabowguu ka nastay madaxweynihii iyo barafka meesha ka imaaday. Labada sanana wuxuu isleeyahay waxaan ku dhammaysta America ku noqo adoo kistaada. Fiir madaxweynaha lacag fiican oo asaga qaata, kistaada markaa qaato United Nationka America ku noqo, carruurtiisa iyo gabdhihiisa inuu dhex fariisto. Laakiin waddankan wuxuu uga taga sameecad xumo, sharaf xumo, karaahinimo uga dhex tago. War dadkaaga soo dhex fariiso. War madaxweyne dhan oo mataqaana isla weynaysiinayo oo dadka xataa aanan la hadlayn oo telefishinka aanan soo fariisanayn. Runtii aniga waxaa ka mid ah qofka la yidhaha Ismaaciilow, ani madaxweyne Farmaajo dadka aad iyo aad u taageersan, wallahi oo billahi taala. Laakiin xaqiiqda ku sheega, markaa maqlay madaxweynuhu inuu qayilayo oo mataqaana banaanka uu soo bixin, waa ka quustay. Niman xataa waxaa iisoo sheegay 100% lagu kalsoon yahay Ismaaciil. Hadalkay aniga hadal oo mataqaana 100%.
Waa mahadsan tahay Anaso, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha ku dheeraan, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celaa. Thank you. Qofka waa iska qiiroonayay, dadkiisi yaa la laayay.
Hal raalli hada asxaabi, qofka waxa waaye marka uu qiiroodo ama marka dadkiisa la laayo waa dareemi kartiin. Waxaanaga isoo fadhiisiiyey waxay ahayd maanta anigoo life geli karin oo ilinta iga socoto markii lay sheegay qaraxa Xamarweyne ka dhacay iyo Muqdisho Mall meesha ay tahay. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dowladda waxaan leeyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyrna waxaan leeyahay, shacabkii waa dhammaadeene walaalayaalow, kuraasta intaa ka kacdiin, ma waxaa rabtiin Muqdisho oo cidlaa inaa aragtiin, mise waxaa rabtiin Muqdisho oo dadkeeda nool yihiin inaa maamushiin? Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal ogaada taas, bal Ilaahaynu ku dhaariyey. War inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, dadka aa maamulaysiin yaa waaye? Ganacsigaa la laynaya, hantidii shacabkaa la laynaya, hooyooyinkaa la laynaya, dhalinyaradiyaa la laynaya, magaaladiyaa gubanaysa. 5 jimco isku xigta suuqa Bakaaraha iyo suuqyada kale ay gubanayaan, weli lama sheegin ilaa hadda ciidiska wax weydiisa male. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, dowladda waxa ay mas-uul ka tahay ayaa ah waxa dhaca. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, dil hadduu ka dhaco London, wallaahi bilaahi tallahi, dil hadduu London ka dhaco, war meesha ugu dambaysa London iyo maxaa la dhahayey, Congresska London waa laga ogyahay. Ilaahayn ku dhaartayna been kuu sheegin, caddaymo in la keeno qofkaas oo CC camera la raadiya. Xataa meesha gaaladan ku hormaray waa CC camera iyo dhiigga qofka. Annaga waxa waaye DNA ma laga qaadin dadka, ma tiro koobna. Maxaa la dhahayay, shaqadii la rabay marka inay guddoomiyayaasha degmooyinka iyo saraakiisha saldhigyada iyo nabad sugidda degmooyinka ay qabtaan ayaa gebi ahaanba maqan. Micnaha waxaa leeyahay shacabku waxaa qabtaan, shacabku waxaa qabtaan, shacabku goormay wax qabanayaan? Shacabku goormay wax qabanayaan? Cumar Cabdi kaamirada kuma dalbana. Shacabku goorma ayay wax qabanayaan? Bal Ilaahayn ku dhaariyey, shacabku goormay wax qabanayaan? Bal ininka aynu weydiinaya, shacabka cabsoonaya oo qofka maanta la sheego beri intii loo yimaado xabad lagu dhufanayo. Aniga markii la dhaho hebelaa maanta sirtaas arkay oo sheegay, inaan ku farxo waay. Laakiin beri markii la dilo oo warqad la dul saaro oo la yidhaahdo fariintaasuu sheegay, haddaa hebelow u sheegay, fiiriya, waxay leeyahay hebelow sirtaas u gudbiyey in guryahaas qarax lagu diyaarinayo. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, dadku inay cabsoonayaan shacabku waxa u keena waa waxaas. Laakiin haddii la arko guddoomiye degmo iyo taliyo degmo nabad sugid iyo oo shaqaynaya oo degmada kuwa qashinka fiiri, nadaafad darrada markii la qabto fiiriya, kuwa guryaha ku dhumaalasiyan lasoo qabto, xaafadan inta degan lagu mashquuliyo, maxay qabtaan? Shaqaday qabtaan maxay tahay? Shaqada ay qabtaan guddoomiyaha degmada oo lacag ku qaato maxay tahay? Bal inanka aynu weydiiye, wax loo idmaday maxay tahay? Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, shaqada degmada loo idmadaa waxay tahay in degmadaas dadka ku nool baahidooda iyo amni daradooda iyo wadooyinkooda iyo istaraatiijiyadooda iyo brotocoolkooda iyo iskuuladooda iyo dhulkii dowladda inuu dhismaha dowladda halkaas kala qayb qaato. Isxilqaamka dowladdu ay sheegtay in halkaasuu ka bilaabo. Laakiin hoteella ayay qayilayaan, cid bini aadan oo ka war haysa male. Saldhigiyaa la weeraraya. Bal Ilaahayn ku dhaariya, fiiri, saldhiggii degmada la weeraraya. Maxaa keenay in saldhiggii degmada lagu weeraro bumagacmooyin? Runta markaa inii sheego, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, bahasha halkaas ka dhibsanta, bahasha meesha laada waa halkaas. Saldhiggii degmada oo la rabay in laga cabsado, ciidankii saldhigga ay shaqaynayaan oo xaafadihii ay ku dhex jiraan oo qabanayaan dadka oo habeen walba juhdi ay ku bixinayaan, waa habeen iyo maalin walba ka jidka maraya la yidhaha isaga shati kor qaad, la baaro oo baabuur kala maraya la weydiiyo, oo degmo walba iskoosyadeeda baabuurka iskoos kale usoo gudbaya ee baarto, xaguu qarax ka imaanaya? Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, realitiga midaas ah. Laakiin cid rabta male. Waxaan ogaaday markii la keenay kuwa mantala oo aan waxba qabanaynba, oo degmadii xataa maamulkii waxaa isku dhacay guddoomiyihii arrimaha bulshada iyo guddoomiyihii amniga iyo guddoomiyihii degmada isku dhacay. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, shaqadaada ma taqaaniin, shaqadaada qabso, aniga degmadan markaa rabaa imaanaa. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal fiiri, dad la rabay inay isla shaqeeyaan oo guddoomiyaha arrimaha bulshada uu ka shaqeeyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha amniga degmadan uu ka shaqeeyo amniga degmada uu ka shaqeeyo, oo xogta odayaasha iyo dhalinyarada oo habeen walba ay ku bixiy, ayaa degmadii bumba lagu weeraraya. Bal fiir, Ilaahaynu ku dhaariyey, degmada yaa shaqeeyay? Degmada Wardhigley isinka Ilahay maalin bumba lagu weeraranaysa jirin, saldhigga Wardhigley bumbooyina lagu weerara. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, kuwaasaan dowladnimo ka sugana. In la cabsoodo ayay ahayd, in la cabsoodo ayay ahayd. Haddii ciidanka degmada ku yar tahay, waxaa la rabay inuu taliyaha u yidhaahdo, waxaanahay taliyihii degmadan, ciidan aan dalbaday, taliyihii booliiska ciidanaan ka dalbaday, waa maqlisin codka waa kaas, shalay ciidanaan ka dalbaday, xaafadda Al-Shabaab iyo anaka dhalinyara isku xabadaysay, xaafadaha lay sheegay ma jirto. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, ma jirtaan ku dhahay inuu yidhaahdo aniga saacaddaas laga bilaabo degmadaas ammaankeeda waa iska casiilay. Ogaada shacabow, wixii ka dhacaya lama weydiinayo, cid u diidi karta male. Sharaftaa ah, Shaatigiisa iyo magaca uu guddoomiyaha uu taliyaha uu ku magacaaban yaha ah. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, saldhiggii degmada bambooyin lagu weeraraa, degmadii bambo lagu weeraraa, kuwii madaxdii degmada la weeraraya. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, degmadii dhexdeedii laga weeraraya. Qaraxa marka lala beegsanayo lambar 4 iyo waa iska easy marka. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, nuucaas madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha u shaqayn la'yin, nuucaas u shaqayn la'yin inay yidhahdaan guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada, saddexdiina waxaan ka rabnaa dilkii ka dhacay degmadan, waxaan ka rabnaa degmadan bishan gudaheeda isxilqaam oo waddo walba qashinka iyaa laga nadiifiyo, madaxweynaha boqosho ku imaanaya. Bal Ilaahan ku dhaariyey, maxkamadihii islaamiga oo xaafadaha nagu soo geli jirin, xaafadaha xataa nooma imaan jirin, ayaa magaalada Muqdisho amni noqotay. Gacantaa la goonayey ka daacadu qariiqa, lug iyo gacanaa la isdhaafinayey, ka tuugaana way dili jireen, ciidanka maxkamadaha way dili jireen. Markaasaa dadku waxay u riyaaqeen in lacagaha jid kale la mari jiray. Bal Ilaahayn ku dhaartay, thank you, bal Ilaahayn ku dhaartay, lacagta wallahi Bakaara lala aadi jiray, oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa arkaya nin lacag bac ku wado oo Bakaara la lugeynayo. Cid bini aadan oo aadaysa male. Xaggee ka yimaadeen dadkan? Ma Ruushaana lakaga keenay? Markii dowladda dhalatay Ruush maa laga keenay? Waa maye. Waa waxaan waa istaraatiijiyad yar. War haddaad inaad wax qabato u baahan tahay, wax waa qabanay. Hore aan kugu sheegay, maanta in xil la helaa magaalada Muqdisho waa ka fududahay, in wax la qabto waa adag tahay maanta. Shalay laakiin waxay ahayd in qofku uu xil helo, in qofkan la dallacsiiyo, in darajo loo dallacsiiyo way adkayd oo juhdi badan ayaa lagu bixin jiray waxqabadkiisa. Maanta laakiin hebel ah intuu ka yimaado qurbaha oo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo qurbaha ku wararsan yihiin ayaa Muqdisho intuu yimaaduu leeyahay, waxaan ku qabiilahay ra-iisul wasaaraha, waxaan rabaa xil in la magacaabo wasaaradda arrimaha gudaha, oo loo magacaabaya. Wuxuu imaanaya, wuxuu leeyahay wasiirka, guddoomiyaha gobolka Banaadir aan ku qabiilahay, xilkaasaan u baahanay, wasaaradda meelaa la geenaya. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, wax iska weydiinaya haba yaraata ma jirto. Qofkan war shalay markuu qurbaha joogay xataa ma aha nin dadka masaakiinta lacaga usoo diri jiray, u qaybin jiray. No way. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, ilinta iga socota iyo khirada iga socotaa sidaasa. War magaalada Muqdisho amnigeeda waa la qaban karaa, anaa inii sheegay, waa la qaban karaa, laakiin xaqiiqo kama aha. Guddoomiye goboloo saxaa la keenayaa, 17 guddoomiye degmaa la keenayaa, 17 guddoomiye booliisaa la keenayaa, 17 nabad sugid ayaa la keenaya taliyaala. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, faraha la iskala baxa. Markii lay keeno dhalinyarada xaafadda degan waa israqaan, waa ii sheegaan, waxay leeyihin hebel iyo hebel iyo hebel shalay Al-Shabaab kasoo goosta. Israda awey dhaqan celinaan geenaa, macaa degmada iima joogayaba, dhaqan celin ayaan geenaa, 2 sano halkaas ayuu kusoo jiraya, qur-aankaa la soo badaya, xabsiga dhexaa lagu dhaqan celinaya. Bal Ilaahaynu ku dhaariya, xaqiiqada jirtaa sidaas ah, laakiin lama rabo in wax la qabto. Anigoo ini jecel waqtiga awgiis, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.